حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله،
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشاه.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي
كلها لله،
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علا.
Beeta aad uga barateen qolka Islamic Attaqwa Network. Barnaamijka caawa waxaa inoogu casuuman sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo sheikha. Waxa aan jeclaa lahay inuu barnaamijka inoogu furfuro sidii caadada inoo ahayd iftitaax ama muxaadaro gaaban. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo sheikha. Sheikh, jazaka Allahu khayran. Sheekh Xanafi, falyatafadal cala almayk insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha idin barakeeyo, diintana ha nagu sugo, xaqana ha nagu sugo, tawxiidkana ha nagu sugo. Anigu haddaan muxaadaro bilaabo waa ila tegaysaa, anaa iska kiin aqaana. Muxaadaraadku waa isdhalaan, qur-aankuna waa isdhalaa, axaadiistuna waa isdhashaa. Waxaana daliil kuugu ah tabliiqa markii aan tagno aan bilowno, waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay 2 saac baa la joogay ama 3 saac. Marka ilaahaydan xifdiyo. Berrito waa jamce. Waxa kan la yidhaahdo habeenka jamcaha waxaa la yidhahdaa ciyaalka loo xiiraa baa la yidhaahdaa. Waxa kan la yidhaahdo jamcaha la isu diyaariyaa. Waxa kan la yidhaahdo khamiisyada iyo howlahaas haddii rabbi ku idmahayo, islaamaha laftooda shaqay hayaan oo in la gacan siiyay rabaan. Subaxii bahal balaaya ka dhacday baa lagu keenahayaa khamiis ah oo xaloo dhan laga shaqaynahayay, la kaawideynahayay oo cadar la marinahayay. Markii lagu keeno khamiiskaasaad gashatid, waa isagoo dhanba waa hadlaya, waa khamiis hadlaya wey, jagagagagagac ba ka yeeraysa. Marka waxaa la rabaa marka guriga laga baxayo inaad kaarta lasii akhristo, sababtoo dhalinyaro badan oo dooba baa jira, kuwo badan oo aan waxba gacanta ku hayn baa jira, kuwa mase il iyo ilaacaba waa leeyihiin. Baalkaas jagagagagac ku hayo hadlahaya, markii aad la soo agmartidoo barfuun kasoo kankamahayo, haddee wax kasta waa dhici karaan. Marka arrimahaasna yaan la ilaawin insha Allahu tacaala. Waxaan aan ku siinaya insha Allahu tacaala tala yar ah baan siinayaa walaalaha muslimiinta ah, khaasatan qoysaska. Tala yar baan siinaya insha Allahu tacaala biidni illahi albaari almawlaa, oo ah dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay xaasaska iyo reeraha iyo kuwa in aan heli doona. Laba qodob baan u dardaarmi doonaa. Qodobka koowaad waa sabirka, in la isu sabro. Sabirku aad buu muhim u yahay, in la isu sabro oo la isu dulqaato oo la iskugu dulqaato dhibta iyo shiddada, aad bay muhim u tahay.
Sababtoo ah waa la isqabanayaa, khasab isqabasha way imaanaysaa. Haddaad mar guursatid reerkaaga waa isqabanaysaan, waa la isku dhacahayaa, shaydaan baa meeshii jira. Marka markasta waxaa la rabaa sabirka iyo salaada in la kaashado. Qodobka labaad waa in la isu naseexeeyo, waa hee in la isku naseexeeyo oo wiilku gabadha u naseexeeyo, gabadhu ay wiilka u naseexayso, dadka muslimiintaana sidaas iskugu naseexeeyaan. Waa qodobka labaad weeye. Adigaan wax naseexaynaya ama khaladka lagaa galay, adiguna khalad baad gelaysaa maalintaada. Marka maantayta haddaad oday noqotid oo si degan aad wax u habaysid, hadda waa wax un iyo xeer kuu yaalla. Marka markaad wax naseexaynaysid oo aad maaragtay adiga laftigaaga macsuum ma tihid, bini aadan baa tahay, zallaad waa kaa dhachaya, khalad waa kaa dhachaya. Marka inaad iska dhigtid dadka inaad ugu caqli badan tahay maahan oo balaayo iska dhigtid, ha wakaasa waagii saasaan ahayno, keer baan ahayno, sidaas baan ahayo, wakaas ayadana aad tirahdo waxba ma kala garanaysidoo maskiinad baa tahay, ma aha. Waxa weeye laba qof oo haddii rabbi ku idmayo siman, waa in maaragtay qofkii waa inaan loo tusin qof ka hooseeyo oo kale, waa inaan maaragtay taladii loo tusinin. Sababtoo ah waxa kan la yidhaahdo adiga laftigaaga muqasir baa tahay, khalad baa kaa dhacaya, bal daacadii rabbi baa laga yaaba inaad ka gaabisid, garkii baa laga yaabaa inaad xoogaa aad rifriftid, waxaa laga yaabaa inaad salaadii ka seexatid axyaanan. Marka khalad ka weyn ma jiro daacadii rabbi haddaad mar ka caajistay, khaladkaas ka weyn ma jiro. Bini aadan baa nahay, bini aadan baa khaladka u nahay. Marka waxaa la rabaa in la isu sabro oo maaragtay waxa kan la yidhaahdo la isu dulqaato si qabow oo maaragtay wanaagsan insha Allahu tacala la iskugu naseexo. Ilahay barakeeyo. Cabdilatiifow, Ilaahay ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Inoo bilow si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Wadaadkii Sheekh Cabdulqaadir ahaana ha loo duceeyo, waa xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo. Waxaa kaloo xalayto igu soo gaaray war gabadhii Razana oo gaaray iyaduna la gadoomay, walow ay timid oo ay tiri xoogaa jugjug iyo feeraha iyo waxbaa maaragtay ay gaareen, ay lahayd iyadana gaari la gadoomay. Sheekh Cabdulqaadir Boobna waa xanuunsan yahay. Labadaas baa haddana soo gaaray warkaasna, midna xalu ahaa, midna hadduu ahaa. Labadaba Ilaahay subxana wa tacala caafimaad taama ha siiyo labadaba. Allah subxana wa tacala caafimaad taama ha siiyo. Allah subxana wa tacala caafimaad taama ha siiyo labadaba. Allah subxana wa tacala ha caafiyo labadaba. Allah subxana wa tacala ha caafiyo. Allah subxana wa tacala ha caafiyo. Allah subxana wa tacala caafimaad taama ha siiyo.
Aamiin, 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 allahuma aamiin. Allah subxaanahu watacaala sheikha inoo caafiyo, walaashaasna Allah subxaanahu watacaala caafimaad degdega Allah siiyo, Allah u yasira wixii soo gaaray. Weli waxaa inoo bilow ah barnaamijka Ila Tali ee caawa wax inoogu casuuman sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo. Barnaamijkan alaaba waxaan u talagalnay intiisa badan arrimaha bulshada waaye, kama marna sidoo kaleeto ii sheeg waxyaabaha qofka oo qabo oo qalbadiisa ku jiro, laakiin waxaa muhiima inta badan aan xooga ku saarnaa arrimaha bulshada insha Allahu tacala. Allah subxaanahu watacaala ha inoo xifdiyo shuyuukhda inagala qayb qaadata habeen walba ee jimcaha ah ee caawa oo ka mid yahay sheikhuna Sheekh Xanafi. Sheekh Xanafi, walaalka ugu horreeyey wuxuu leeyahay waa wiil, wuxuu leeyahay: "Sheekh, aniga iyo xaaskayga ayaan waa wada deganahay," buu leeyahay. "Aan wada deganaana ma xumo aniga, balse inaan hadda ka guuro ayaan rabaa oo halkaa iyo Soomaaliya ayaan rabaa inaan kasoo guursado oo halkaa aan dego, ayadana meeshaan ay deganaato. Balse hal cillad baa jirto, ayada hooyadeeda iima ogolo inaan ii sheeg ka guuro waddankaani. Anigana waxa aan rabaa inaan Soomaaliya halkaa u guuro, halkaa business aan ka bilaabo iyo shaqo," buu leeyahay walaalku, "laakiin hooyadii baa igu taagan." Marka sheikh, xaaladdu waxay taagan tahay inaan isfurno iyo inaan isqabno bay taagan tahay. Maxaa tala ah ee nagu darsanaysaa, sheikh? Aniga shaksiyan waa ku wareersanahay, buu leeyahay arrinkaasi. Jazaka Allahu khayran, falyatafadal Sheekh Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aadna uma maqlaynin, waxaanse u fahmay inuu leeyahay Soomaaliyaan u guurahayaa, reerkii iyo reerkoodana inaan halkan deganaaduu rabaa, mid kalena waa soo guursanayaa miyuu yidhi Soomaaliya, saas oo kale. Kulley waxbuu isku qasay, waxbuu isku qasay, waxbaa isku qasan. Akhiyow, reexamarku waxay ku maahmaahaan canjeeladu siday u kala koraysaa loo kala qaadaa. Reehawdkuna waxay ku maahmaahaan oodu siday u kala koraysaa loo kala qaadaa, ooda siday u kala koraysaa loo kala qaada, haddii kale waa ku mudaysaa. Marka adigu taa rabtid labada maahmaahood qaado. Waxaa la rabaa inaad hawshaas aad kala basarisid. Adduuniyaad isku qastay badan, wax badan baa isku qasan. Limaada? Awalan, Ehelkaagii iyo carruurtaadii iyo xaaskaagii waddan gaalay dhex joogaan, cadow bay dhex joogaan. Maalinta qiyaame adaa mas-uul ka ah oo Alla ku weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Inaad intaad gaala dhex keentay ama aad ku guursatid aad uga tegtid, horta arrin saxa ma aha, arrin saxa ma aha. Oo waa dadkaas bisil oo dayacmahaya, qiyaamahana lagu weydiinaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, adiga laftigaagiibaa bahashi iska gaagixinahaya. Xoolaha iska daa bini aadamkee, xoolaha marka la rabo in la liso oo caanaha laga liso ama la qabto, waxa kan la yidhahdo waa la salaaxaa. Markaasay ribaadiyu magacyo ugu yeeraan, magacyo ugu yeerayaan ribaadiyu, haddii rabbi ku idmahayo magacyo hadda ma hayo. Marka waxa kan la yidhaahdo gabadha haddaad rabtid inaad rartid oo aad u rartid, haddii rabbi ku idmahayo, waxa kan la yidhaahdo Soomaaliya, haddee ayadana magacyo u bixi oo wanaaji oo la tasho. Sideedaba horta waxaa la rabaa labada qof inay wada fariistaan oo la wada tashato. Mushkiladda jirta waxa weeye nimanka qaarkood taluu goosanahaya, taladii markuu soo gaaro buu leeyahay ayahay xirxiro, xaggee ii waddaa halkaas, anigu ma socdo. Arrintaas arrin khalada weeye, arrintaas arrin khalada weeye. Qofkan gabadhan aan lagu xisaabtamo Yurub inay joogto, gaalada inay ku leedahay gender balance, gabadha xuquuq bay leedahay, babababababa waxbaa lagu leeyahay. Intaas islaamaa jira, xaawamadow baa jirta wareegta oo haddii rabbi ku idmaayo iyadana la talinaysa. Marka haddaan lala tashan oo aan loo sheekayn, waa loo sheekaynaya gabadhii. Cilladda iyo khaladka meeshuu ka yimidna waa gabadha aan lala tashan ama aan loo sheekaynin. Marka gabadha waxaa la rabaa in loo sheekeeyo oo lala tashado, lala fariisto. Waxay isu arkaysaa qof weyn. Maanta hawl weyn baa jirtaad leedahay, maanta shaah noo soo kari, rinji badan iyo sokor badan. Ee maxaa jira maanta? Hawl weyn baa jirta, sharaab soo qaad, casiir soo qaad, keeg soo qaad. Maanta maxaa jira? Waa tashanaynaa dheh. Mustaqbalka carruurta, mustaqbalkooda, diintooda, aakhiradooda, jannadooda baan ka tashanaynaa dheh. Jaa adiga taladaada waa ku go'an tahay, laakiin qofkii maxay isu arkaysaa? Waxay isu arkaysaa qof lala tashaday, taladii wax laga siiyey, haddii rabbi ku idmaayo, maasha Allah bay isu arkaysaa. Sidaasoo kale waxay ka dhergaysaa sheekadii. Gabadhu sida ay ugu baahan tahay cunnada bay sheeko ugu baahan tahay, sheekadaada ugu baahan tahay. Marka intaas baa waxayba u tahay naruuro iyo naf bay u tahay. Thaalithan, qodobka saddexaad, ha ku aragto in aad u tahay qof maarata naasix u ah. Ha maxay tahay xaggaan islaan kale ka guursanayaa iyo adigu maadaba tegin, maadanba guurinin, wax maadan samaysanin, boodbooda okida ma waxa niyadaada ku tiraad soo tuuraysaa. Waxaaga qarso, laakiin wax kala farsamee. Gabadhan xaq bay leedahay, xaqeedu waa sasabid. Dumarka waa la sasabaa, dumarka waa la maslaxeeyaa, caqli baa lagu wadaa. Maslaxee marka ammaan, been xataa ku ammaan maahan, dembi kuguma ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lahaa yaa Xumeyraa, yaa Xumeyraa ugu yeerayay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, Caaisha ugu yeerahayey. Marka waxaa kan la yidhahdo, waxaa la rabaa inaad haddii rabbi ku inay kasbatid oo waxaa kan la yidhaahdo aad u gabaydid ah, ladanay, udgoonay, layrtii jacaylkaay, libintii naftaydaay, noloshii habboonay, halkaa uga bilow. Hee hee markay ku tiraahdo ma adigaan kaa tegi karaa qalbi ya adiga miyaa, halkaas uga bilow. Magarad markay kala daadato oo sidii biriski ay u bislaato oo ay kala baxbaxdo oo ay jileec noqoto, markaa ushaada ku dhufo adiga. Laakiin sidii reer baadiyihii geelgeelos camal waa guuraya, raac bakhaaraan samaysanaya, islaamaan guursanaya, xaggaan samaysan, taas sax ma aha, taas sax ma aha. Luuqad baa jira ay ku wada hadlaan ninka iyo naagtiisu. Luuqadaas waa in aad baratid, waa in raggu bartaan luuqadaas. Kutubta nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku qoran yihiin. Yaa Xumayraa, yaa guduuday, waa inaad tirahdid qurux badanay, yaa guduuday, niyadeedii qalbigaay, yaa aragtidii qurxoonayd, sunniyahaaga iftiimiyo timahaaga halacda leh, halkaa uga bilow. Ya iskuma mashquulshaba, adiga kugu mashquul maysa, moogtahay. Sunniyahaaga markaad tirahdid, faruuryahaaga markaad tirahdid, gacmahaaga mar ayadaa isku mashquulaysa markaas, sax wala laa? Ya ayadaa isku mashquulaysa, adigaa dadka ugu sarreeyay leedahay. Marka way kaa mashquulaysaa, way kaa mashquulaysaa. Marka waa inaad qorshe u dejisid gabadha. Qorshahaad u dejinaysid muxuu yahay? Qorshahaad u dejinaysid wuxuu yahay inaad boqorad ka dhigtid. Gabdhaha waa la boqoraa, boqorad baa laga dhigaa. Waxaa la dhahaa adigaa gabdhaha u sarreeya, adigaa dadka u fiican, adigaa u kaasa. Intaas waxay u tahay, waxay ogaanaysaa meesha aad ka joogtid, waxay ogaanaysaa ixtiraamka aad u haysid, waxay ogaanaysaa haddii rabbi ku idmaayo qiimaha ay agtaada ay ka leedahay bay ogaanaysaa. Marka Intaas waa xuquuq lagu leeyahay ragga. Midaasi waa xuquuq Allah subxaana wa tacaala uu ragga ku leeyahay. Waxaa ka mid ah in warkooda la dhegaysto, warkooda in la dhegeysto. Ragga qaarkood namaadiga ma naag ba annaga noo sheekeynaysu ku leeyahay, mogta halkaasuu ka boodahaya. Waa khaladaadka jiray ka mid tahay. Nebigu waa dhegaysanaya, ihi Caaisha u sheekeynaysa, habeen dhan bay u sheekeynaysaa, markaasuu dhegaysanaya, haye haye haye. Markay sheekadii meeshii ugu macaaneed markay geysay buu wuxuu yidhi, waxaan kuu noqonayaa midda ugu fiican baan kuu taasaan kaaga fiicnaanaya ninkaas isunaag, halkaasaan kaaga sii fiicnaan doonaa. Qosol, Allahu akbar, u fiirsada. Marka wiilkaas muslimka ah waxaan kula talinayaa, waxa khalada inaad tidhaahdid naa kalaan guursanayaa. Luuqadaas waa luuqad khaldan, waa luuqad khaldan. Wixii ka yimaada dembigeedana adaa qaadahaya. Ma ahan macnaheedu inaan anagu kuu diidanahay inaad guursatid, laakiin luuqadda aad ku hadashay baa luuqad khaldan ah. Waan guursanayaa waa xoogaa habeedii baadiyaha ka dhadhamaysa, bahashii kaadidii geela baa ka dhadhamaysa luuqadda noocaas. Waa guursanahaya. Guurka cidi kuma diidinin, laakiin maaha. Limaada? Gabadha Ilaahay masayr baa ku abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan wuxuu ku abuuray wax qiirada qariisidii. Sideedaba gabadha haddaysan masayrin qiimo maba lahanba. Gabadha waa inay masayrtaa. Limaada? Gabadhu inay wax jeceshahay, inay waxaa lagu ogaadaa gabadha inay masayrayso. Marka masayrkan Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku abuuray. Marka inaad tirahdid waa guursanayo, halkaa ka soo boodid, sax ma aha. Waxa guurka laguma diidana, laakiin waxaa ka horreeya, waxbaa ka horreeya. Wixii ka horreeyey dhis, arrimihii ka horreeyey soo dhis, gurigii soo dhis, dhagxuunta is soo saar, qoftan kalsooni sii, caqiidadeeda dhis, diinteeda dhis, aakhiradeeda dhis, mustaqbalkeeda dhis, kalsooni sii. Markaas waxay arkaysaa, markaas waxaad arkaysaa berrito ayadoo kaa horraysa oo dhahaysa, mid kale aanu guurinoya, mid kale aanu guurinoya. Maxaa dhaca ukhti? Alaabtiyaa loo gadaya? Ma walaalkay aroosay? Maya, xaajigiiyaan u guurinoya, xaajigaan u guurinoya. Haddaba ogow, halkaas maalinta halkaas aad gaarsiisid nin ragaa tahay. Maxaad halkaas ku gaarsiin kartaa? Halkaas waxaad ku gaarsiin kartaa inaad kasbatid, inaad haddii Rabbi ku idmahayo ay kuu aragto raxiim. Dhurwaaga ma wax ka xun baa jira? Bahalka dhurwaaga la yidhaahdo wax ka xun ma jiro. Bahalka dhurwaaga la yidhahdo wax ka qallafsan ma jiro, waa xayawaan sax. Bahalkaas dhurwaaga la yidhaahdo mar qofku uu ogaado inuu u jilicsan yahay, xaggiisa u cararaya. Hadda ribaadiyu marka laga sheekeynayo, mar qofka yidhahda kadaa usha warkada warkada, xaggiisa usoo cararaya, kaasuu xaggiisa usoo cararaya, markaasuu naxariis bidahaya. Waa dhurwaagii weeye. Libaaxa, bahalka la yidhahda libaaxa, wax ka xun ma jiro. Haddana libaaxaas qofkii tarbiyeeya, waad aragteen xadiiqadaha iyo meelaha xayawaanka lagu tarbiyeeyo, ninka tarbiyeeya libaaxu waa jecel yahay. Maanta ma taabanayo, ma dilayo, waa ilaalinahayaa, waxba hakada. Halkaa muxuu ku gaaray? Tarbiyuu ku gaaray. Gabadhan marka waxaa la rabaa in la tarbiyeeyo, in la maslaxeeyo, in la rabaayadeeyo ayaa la rabaa. Rabaayadda maxaa ka mid a? Waa inay kuu ogaato inay naasix aad u tahay. Su-aal baan weydiinayaa ragga iyo dumarka intaba kulligiin. Su-aashu waxay tahay, qofka aad aragtid inuu yahay qof kuu naasix ah oo kuu wanaagsan oo ku jecel oo wanaaggaaga raba, wax miyaa u diidi kartaa? Maya. Limaada? Qofkan wuxuuba ka shaqaynayaa horumarkaygu ka shaqaynayaa, jannadaydu ka shaqaynayaa, aakhiradeedu ka shaqaynayaa. Qofkii waad isu tustay inaad u tahay naasix. Sidee naasix ugu noqon kartaa? Asbaabaa jira. Marka sir baan siinayaa wiilkaas. Asbaabaha jira, gabadhu markay xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay sooma maantayta, waa xanuunsan tahay, waa jiran tahay, waxay u baahan tahay kaalmo. Laba xilliba qof lama ilaawo. Xilligu arooska qofka ku kacansiiya ma ilaaweysid xilliga arooska tahay, sababtaa farxadaada cirka maraysa. Maalintaad xanuunsan tahay qofka kusoo booqdana ma ilaaweysid. Adoo isbitaal ku jira xanuunsan, qof duu kusoo booqdo ma ilaaweysid. Marka xaaskaaga tusaale ahaan maantayta waa xanuunsan tahay, maantayta markay xanuunsan tahay, markii aad la xanuunsatid, gacantiiba xanuunaysa, adigana aad tiraahdo, anigana way xanuunaysa, xabiibti maxaa ku halkaana ku xanuunaysa, anigana way xanuunaysa, adigana xaggee laga haya, anigana gacanta ay xanuunaysa, maxaa kaaga dhacay, adigay ku xanuunaysaa, no anigana way xanuune, may dhib male, aniga tayda caadi baana, waa fiicna, waa fiicnahay. Waxay dareemaysaa in haddii Rabbi ku idmahayo aad la xanuunsanaysid bay dareemaysaa, inaad la xanuunsanaysid bay dareemaysaa. Matalan gabdhaha bil kasta mar baa wuxuu ku yimaadaa xanuun rabbaaniya ku yimaada. Gabdhaha bil kasta waxaa ku yimaada xanuun rabbaaniya oo Allah subxana wa tacala xaggiisa uga yimaada. Marka bil kasta isbuucaas matalan waa xanuunsanaysaa, dhiiggeedii baa socda, dhacaankeedii baa socda, haddii Rabbi ku idmay cimrigeedii baa socda.
Cimrigeedii gabdhuhu waxay uga cimri degdeg badan yihiin ragga, waxa weeye dhiiggoodii baa baxaya, sidaasay uga cimri degdeg badan yihiin. Marka xilligaas oo kale maadaama ay xanuunsan tahay, waxaa la rabaa in la gacan siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay ayaa soonkii ka dulqaaday, salaadiina ka dulqaaday. U fiirso, soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii baa laga dulqaaday. Waa naxariis uu Ilaahay u naxariisanayo maadaama ay xanuunsan tahay. Adiga marka xilligaas oo kale ay xanuunsan tahay, waxaa la rabaa jaaniskaas inaad adiguna ka faa'iidaystid oo aad u naxariisatid oo tiraad xabiibti haa seexo, haddii Rabbi ku idmahayo anaa cunada jikadii gelaya. Maxay ku arkaysaa? Qof caawinaya, u naxaya. Jikadii baad gashay, gurigii baad tirtirtay, carruurtii baad hagaajisay, waa u barri samaysay, maasha Allah. Maxay ku aragtay? Walaal qaaliya ku aragto qiimo badan. Ragga qaarkood bilcagsi Soomaaliyeed, gabadhii hawl baa ku imaanaysa, markaasay seexanaysaa, hay isbuucyadeedii way isbuucay afka la buuri jiraa la gaaray sooma, isbuucle waa isbuucaagii waay sooma, isbuuculey ay anigu waa ku aqaanaa hadde isbuuca gurigii buu imaanaya, waxba ma diyaarsana, cunna ma diyaarsana, dharkii uma diyaarsana jamcihii. Markaasuu leeyahay ay isbuuculey ay isbuucyo badan ay isbuucaagii way sooma. Halkaasuu ka bilaabaya. Gabadhii ninkaa maxay u arkaysaa? Waxay u arkaysaa nin danayste ah. Way caajisan tahay, xanuun baa dhiiggeedii baa socda, way dhaawacan tahay. Waxay u arkaysaa, waxay leedahay kan kuma jecla, kan xayawaan wayay leedahay, kan wax bini aadan maaha midkan. Sababtoo ah qofkii waxbaa kusoo siyaaday, Ilaahay baa soonkii salaadii ka dulqaaday. Marka waxaa la rabaa in arrimahaasoo dhan la kala ilaaliyo oo qofka shucuurtiisa lala socdo iyo dareenkiisa. Marka shucuurtiisa iyo dareenkiisa la ilaaliyo oo aad ilaalisid, wuxuu ka arkaysaa gabadhii qof ehel u ah, qof raxiim u ah. Hal baa tiriye, haddaa rabtid saddex gola guurso, sababta qof ku weyn baa tahay. Qofku markuu kugu weyn yahay, xataa haddaad isqabataan faylaha ma jiraysid qofka hadduu kugu weyn yahay. Marka wiilasha muslimiinta waxaan kula talinayaa, xadaari xadaari gabdhaha muslimaadka ah intiinan waa khalad inaad tiraahd waa guursanaya mid kalan guursa, waa badownimo wey, waa guursanaya. Gabadhii waa kaa xanaaqin, war hor naga tag bay kule haddaa rabtid guurso. Xataa haddaysa kuu diidanayn oo guurka ay iska soo horjeedinin, marra ku oran mayso guurso, war naga tag bay ku leedahay. Qofka orod meelahaas orod naga tag guurso. Xataa midda ugu fiican baa ku oranaysa intaas. Marka waan guursanaya inaad la soo aadid sax ma aha. Waxbaa la kala xeeladeeyaa, waxbaa la kala qariyaa, waxbaa la kala magaciiseeyaa. Waxa weeye qofkan intaadan hawshaas aadan la gelinin, waxaa lala galaa wax ka horreeyaa lala galaa, dhiil baa lala galaa, qalbigeedaa la qabsadaa. Waxaa la yidhahdaa wanaag badanay, sharaf badanay, qurux badanay, qaali badanay, adaa u sarreeya. Halkaas marka waxaa ka abuurmaya geed baad ka abuuratay. Geedkaas jacaylka ah oo aad abuuratay, miraheeda berri baad guranaysaa. Marka berrita wax kastaa kugu imaan kara, shidaa kugu imaan karta. Gabadhu mar kasta oo aad khalad aad ku dhacdid, maxay soo xasuusanaysaa? Yaa ladanay, udgoonay, layrtii jacaylkaay, laabtii qalbigaygaay, niyaddeeda intaa kusoo dhacaysa. Markaas leedahay, xabiibkaygii mey, tallay tallay, yaa iska soo celiyo, iska soo wixii bay xasuusanaysaa sooma, wanaaggaagii bay xasuusanaysaa, erayadii bay xasuusanaysaa, hadalkaagii macaanaa bay xasuusanaysaa, naxariistii aad u naxariisan jirtay bay xasuusanaysaa, kelmadihii wanaagsanaa bay xasuusanaysaa. Markay xanuunsan tahay, shaqadii aad u qaban jirtay bay xanuunsanaysaa. Maalintii ay xanuunsato waxay leedahay, maantayto hadduu gacalyahayga ila joogi lahaa dhibkaas ma dareemeen, maantayto shidadaas ma arkeen, isagaa jikadii way kugu faani lahayd, xaasaskay kugu faani lahayd. Weliba markay dumarka la sheekaysanaysaa ugu daran, waxay leedahay anigu hadda miyaad taqaanaan dee, gurigaa layga shaqeeyaa, xaggaa lai sameeyaa, jalalaataa lai soo gadaa, dirba ku cunadaa lai kariyaa, way ku faanaysaa. Fa iyadu waxay u tahay markaas boqorad bay u tahay. Calaa kulli xaal, wiilka muslimka waxaan leenahay arrinkaas bedel, barnaamijkaas hore oo aad leedahay waa guursanooya. Adeer, guurka laguma diidana, laakiin dariiqeeda soo mar. Guurkan Ilaahay baa kuu baneeyey, mathna wa thulath, Ilaahay baa kuu fasaxay guurka, sax, laakiin dariiqeeda soo mar. Qof gabadhan xuquuq bay leedahay, xuquuqdeeda si xuquuqda waxay u qabaan dhar la bixiyo iyo cunno la bixiyo iyo guri la yimaado xuquuqda maaha. Xuquuqda waxaa ka mid a sheekada, xuquuqda waxaa ka mid a sabirka, xuquuqda waxaa ka mid a haddii Rabbi ku idmahayo gabadha oo dareenkeeda lala qaybsado, waxaasoo dhan ba xuquuqda ka mid ah. Marka arrintaas waa kula talinaya. Waxaan kaloo kugula talinayaa wiilkaas, waxaa la yidhi miro geed, miro gunti kugu jira kuwo geed saaran looma daadiyo. Midaanaad haysataa, caddu calayha binnawaajid, adeer goosdambeedka ayada ku qabso. Carruur baa Ilaahay kaa siiyey, khayr baa Ilaahay kaa siiyey, middaan ku dadaal. Yurub baa joogtaa, waddan gaalay dhex joogtaa, carruurtaada gaalaha u dayicin, Soomaaliya waxba ha ka doonin, carruurtaadaas korso, tartiib u maslaxayso, maalintay ku yeesho tartiib u guur.
Laakiin waxaba khalad ah, soo ceeb maahan inaad tiraahd gabadha reerkoodiiba haddii rabbi ku idmahaya la tashatay, reerkoodiibaa sidaas ah. Reerka looma diidana, laakiin waa jaanis aad beerdaraysay adigu, jaanis aad beerdaraysay baa dad kala soo galay, eedooyin baa soo gelaya, habaryaraa soo gelahaya, daris baa soo gelahaya. Limaadaa? Gabadhan waxay baahi u qabtaa sheeko, waxay baahi u qabtaa kalsooni, waxay baahi u qabtaa waxa kan la yidhahda hadalkaagay baahi u qabtaa, waxay baahi u qabtaa neeftaaday baahi u qabtaa inay ku ursatay rabtaa, dharkaagay baahi u qabtaa inay shurufkiisa ursato. Ma garatay? Markaad marka u goysid booskaas dabayl baa ka soo gelaysa, halkaas dabayl baa ka soo gelaysa. Ma garateen? Marka calaa kulli xaal dhalinyaro badanna qolka waa jirtaa. Ilaahay idin barakeeyo. Waa dirbu ku idmahayo. Intaasaan ugu gudbaya barnaamijkaas. Wiilkaas waxaan leenahay, awalan haddii Yurub meesha aad joogtid aad tahay oo aad tegaysid ay noqoto, carruurtaas ha korto, carruurtaas ha weynaato oo carruur isku filan ha noqoto, caqligooda, diintooda iyo tarbiyadooda ha noqdaan. Gabadhaas kalsooni iyo walaalnimo ku beero insha Allahu tacaala. Laakiin xadaari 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 xadaari, xoogaa baa lacagaa kuu aruurtay oo doolarkiiya baa beenyuusa kuu sheegin, xoogaa kuu aruuray Soomaaliya intaad la tagtid sooriyo iyo yarad lagaga qaato, lagu haamileeyo, carruurtana gaala kaa qaadato oo gaala carruurta la tagto. Haddii rabbi ku idmay lacagtana adigoon waxba haynin, xile iyo xoolo iyo carruur iyo waxba aanaan haynin, berita cillaha kusoo dhicin. Waa iga talo weeye. Haddaad tala aad iga rabtid, wax kastoo aad samaynaysid ugu dambayn akhiyow Ilaahay la tasho subxaanahu wa tacaala. Reerkaaga la fariiso oo la tasho. Markaad reerkaaga la tashatid oo xaaskaaga aad la tashatid oo aad tashataan, wixii idiin soo baxa, wa amruhum shuuraa baynahum baa Ilaahay yidhi, waa laga tashadaa. Adigu ma Nebi Maxamed baad ka caqli badanta ama ka xikmad badanta? Nebi Maxamed baa la tashanayay xaasaskiisa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Nebi Maxamed baa la tashanayay oo weliba waxay siinayeen talooyin aad iyo aad u qiimo badan oo diinta ay ku horumartay, Caaisha iyo Khadiijo iyo Umu Salama iyo gabdhihii la midka ahaa. Marka xaaskaaga la tasho, salaada istikaaradana ha ilaawin, salaada istikaaradana ha ilaawin oo ha ka tegin. Waa ku dheeraadaan u malaynahayaa, intaasi waa kugu filan tahay baan u malaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh.
Jazaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena. Waxaan filahayaa ii sheeg walaalkaasi wiilkaasi inuu aad iyo aad uga waxay leedahay bacda salaam walaashaani, waxaan rabaa in arrin laigala tashtaba, arrin aan kala tashtaba leedahay shuyuukhda, arrin aan xallin waayo way leedahay. 2 sano ka hor baan ii sheeg wiil isguursanay, hal da'na waan u hayaa bay leedahay. Arrinkaasi arrinkiisana wuxuu igu noqdaa arrin adag buu igu noqday bay leedahay. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah, waa nin ii sheeg asxaabtiisa banooniga ayuu wakti badan ku baxshaa bay leedahay. Gurigu wuu kasoo daahaa, aniga keligay baan guriga ku ahay. Marka waalidkayga haddaan iskaga wareego, oo maadaama guriga cidlo ugu yahay keligayga oo aan u baran marka horeetay inaan keli guri iska joogo, waalidkayga dhankiisa haddaan u wareego, guriga waalidkayga hala dego, arrinkaasi ma dembi baa iga soo gaaraya bay leedahay walaashaani. Sheikh igala tali bay leedahay arrinkaasi igala tali, oo guriga ma uga guuraa, guriga waalidkay ma degaa? Fadal insha Allah Sheekh Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa codku inuu waadix yahay. Gabadhaas intaysan oranin ma guuri karaa, dabcan waxaa laga yaabaa intay dad la tashatay, inay gabdha la tashatay dhahaan ukhti saasaa ku haysata, miskiin waa lagu dulmi, dulmi baa ku haysta kaasa. Ma garatay? Xaaladdu sidaas ma aha. Marka adiguna ilma kaa timaado, ha ilma, xaaladdu sidaas ma aha. Wax tala fiican ku siiya maadan helinin intaadan oran waa guurahayaa iyo gurigayga, guriga hooyadaa maxaa kaa jira? Waxba kaama jiraan. Wax kaa jira gurigaagii waad haysataa. Anigu marka tala walaalnimaan ku siinayaa. Talada walaalnimadaan ku siinaya waxa weeye sideedaba waxaan loo soo sabrin lama helo. 10-ka sano u horreysa waxaa la yidhaahdaa labada qof markay isu cusub yihiin, 10-ka sano u horreysa waa gaari raf ku soconaya oo aan laami ku soconaynin. 10-kaas sano wixii ka dambeeyuu laamiga qabsanaya. 10-kaas sano waxaa la rabaa inaad sabirtid, da'da koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad iyo midda afaraad inaad u sabirtid. Weliba hadda waxaad leedahay waa wiil dhallinyaraayo kubadda jecel iyo dhallinyarada.
Ma garatay? Marka waxaa kan la yidhaahdo haddee dhalinyarnimaaba usii dheer, dhalinyarnimada adaa ku doortay, carruurba hadda idin timid, carruurta aabbay u baahan sabro, waa la helaa khayrkeeda. U sabir marka sanad koobaad, labaad, saddexaad kuu furaya, janna Ilaahay kugu siinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka horta intaanaan talada ku siinin, islaam baa dirbu ku idmayo, waxaa la yidhi gabadheedii bay la talinaysay, moogta gaban dirbu ku idmahayo kuwa kanoo kale gabadheeda la talinaysa. Marka waxaa la yidhi wiilasha haddii uu waxay tiri hooyo 20 jir uu yahay, yaa xaggee ka timid iyo xaggee u socotaa lama dhaho wiilka. Hadduu 20 jiro waa fudud yahay, moogta xooga saaxiibkay, magaciisigii, kubaddii, sheekadii, xagga maxaa la yidhi baba, waa fudud yahay. Marka xaggee ka timid haddaad tiraahdid waad kala dhimanaysaan, gows baa ku maqan. Xaggee u socotaana lama dhaho markuu 20 sano jiro ragga. Hadduu 30 jir yahayna ha ka seexan bay tiri. Hadduu 30 gaaro lagama seexdo, balaaya dhacaysa. Waa inaad diyaar u ahaataa, albaabka waa inaad ku sugtaa, cadarkiina gacanaad ku haysaa, shukumaankiina gacanaad ku haysaa, ma garat? Halkaas waa inaad ku sugtaa. Haddaad ka seexatid waa dhacaysa. 30 jir waa yahay. Waxay tiri haddii uu 40 jiro uu 40 gaaro, haddii rabbi ku idmahayo calooshiisa ka warhay, ha digsiga dabka ha iska saaraado. 40 jir digsiga dabka ha ka dejinin hadduu 40 gaaro. Waxa kan la yidhaahdo haddii uu 50 gaarana, waxa kan la yidhahdo carruurta ha ka dilin. Hadduu 50 jir yahay carruurta ha ka dilin, waa carruur jecel yahay markay 50-ka jir yahay. Hadduu 60 jir yahayna jeebkiisa ha taataabanin, meeshaas jeebka baalka jeebkeeda ha u dhowaan. Islaama moogtahay kuwa iska farafara badan, moogtahay iska farfaraysta odaygu markuu hurday jeebka iska baartaan moogta. Marka 60 jir jeebkiisa ha u dhowaanin, 60 jir jeebkiisa ha u dhowaanin. Waxay tiri 70 hadduu gaaro saada rabtid ka yeel, meel la kaa aadima ilaa cid rabta ma jirto. 70 moogta ka dhammaad. Marka calaa kulli xaal waxaan ka soo waday hadda 20 jir xaggee u socotaa iyo xaggee ka timid midna lama yidhaahdo. Hadduu mar 20 jiro ha iska socdo, ha iska yimaado, ha iska socdo, ha iska yimaado. Intaas waa islaantaas ee Soomaaliyeed ee taladeeda weeye. Qodobka labaad oo aan kugula talinahayo waxa weeye, ukhtiyey, samir. Haddii uu kaa maqan yahay qur-aanka walaala noqo, kitaabka la walaal noqo, oo maaragtay kitaabka Ilaahay ku mashquul, cibaadada ku mashquul, dikriga ku mashquul. Wax la yidhaahdo waqti iyo magaciisa ma jiraan, ka faa'iidaysa jaaniskaaga. Qodobka labaad sir baan ku siinahayaa. Raggu macaan jecel baa la yidhaahdaa. Quraanjada haddii sonkor loo daadiyo guriga kama dhex baxdo, maantao dhan gurigaasay ku dhex wareegaysaa, sonkortii bay raadinaysaa. Marka guriga sonkor ugu dhex daadi, hadduu ka dhex baxo anaa mas-uul ka ah. Ninkii baa baxay magaciisa muxuu sheeko ciyaal sheekadood muxuu ku falayaa? Haddii guriga macaan u daadsan yahay, guriga dhexdiisa macaan ugu daadi, inuu intaa uma dhaafahayo. Qolka dhalinyaro badan baa joogta. Qodobka labaad waxa kan la yidhaahdo, waxaad tiri da'dii hore isu dhalay miyay tiri saasoo kale aan maqlahayay. Gabdhaha Soomaalida meelaha khalaadaadku ka yimaado bay ka mid tahay. Markay da' dhasho waxay isu arkaysaaba in khatar ay tahayba maalintay dhasho. Waxa kan la yidhaahdo bay waxay ka tegaysaa wixii hore iyo sheekooyinkii horey bay ka tegaysaaba. Xabiibi iyo ku jecli iyo magaciisigii iyo haddii rabbi ku idmahayo kuu dhimanaayadii, hawlihii hore o dhan waa ka tegaysaa. Yay ku mashquushay mataqaanaan? Ya waagii hore odaga moogtay baby baa la oran jiray mogta, markuu soo honey, baby, markuu soo socdo baby oh baby. Hadda cunug yar baa dhashay, cunug yarkaabaa marka lagu hayaa baby oh baby, nuune oh nuune. Odagii cidi ma oga. Marka waa imaanahaya, cunna matal, cabitaan matal, qadan matal, heblaayo baby oh baby, babygeeda la sheekaysanaysa sooma ciil dhuuntii baaba go-anba. Waagii hore iridkaa laga hor imaan jiray mogta, baby baby, nin weynoo bidaar la waayo mogta, baby. War babydaan maxay tahay? Waa nin weynoo bidaar le baa baby. Soomaalida marka gabdhow intaad marka hore ragga wax bartaan oo meel kale ka tuurtaan, nin bidaar le intaad baby ku tiraahdaan, maalinta cunuga u dhashana waxaad hadhowta waxay leeyihiin cunugiisiibuu ka masayray, hadhowta ku leeyihin mogta, cunugiibuu ka masayray. Adeer, cunuga ninkan kaa masayrna wixii aad bartay baa lagaa rabaa, wixii aad bartay baa lagaa rabaa inaad tiraahdid. Qodobka labaad ama saddexaad oo ilmaha ku saabsan gabadha caaqilada amarka waxaa la rabaa wixii inay kala habaysaa la rabaa. Ninkan intuu maqan yahay waxaa kan la yidhahda oo guriga uusan imaanin oo xilli soo socdo, Cunuga seexi iyo cunugu sii seexi. Gabdhaha xataa waqtigooda siday dumarka Soomaalida badankoodu xataa waqtigooda siday u nadaamsadaan ma yaqaan. Hadhowtay kuleeyihin ninkii baan isku dhacnay, moogta ya guriga hooyaday ma aadi kara. Xataa sida ay wax u nadaamsan lahayn ma garanayso. Maantoo dhan cunugii yaraabay waxay ku haysaa baby oo baby maantoo dhan. Haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa kala yidhaahdo hadhowto casarkii markay tahay cunugii seexanahayaa, maqribkii, cishihii, bacdal cishu cunugii soo kacayaa. Marka maantoo saaka o dhan bay ciyaarsiinaysa mogta, bacdal cishu cunugii soo kacahayaa. Hadda cunug bacdal cisho soo kacay, ma oday baa tabar loo hayaa? Marka cunugan bacdal cishuu soo kacaye, ma oday baa tabar loo hayaa? Cunugii xafaayad buu rabaa in laga bedelo, caanuu rabaa in la siiyo, cunuu rabaa in la siiyo, gogol buu rabaa in la magiciisiiyo, in laga ciyaarsiiyuu rabaa, hawl buu rabaa, aduguna hawl buu rabaa. Marka gabadhaasi waabaa ku bareeya, waxba ma qaban karto gabadha caaqilada. Marka waxaa la rabaa gabadhan hadda da baan dhalay, waxaa la rabaa inay waktigeedii kala habayso. Cunuga gelinka hore iska seexi, duhurkii hadduu soo kaco hurdo u diid, u sheekee, galabtii o dhan ku hay, maqribkii o dhan baybi ku hay, u sheekee. Cunugii marka waa daalan yahay, inuu seexduu rabaa. Habeenkii 7da fiidkii tahay cunugii waa daalan yahay, waa dhacayba. Marka cunugiina waa seexday, cunugii waa seexday sooma? Adiga marka isdiyaari, beebigii weynaa u diyaar garow. Guriga laba beebi baa kuu jooga marka, beebiga weyn iyo beebiga yar. Ilaan adaa keenay, adinkaa keenay moogta, anugu beebiga adinkaa i baray moogta. Ya beebigii yaraa waad seexisay, kii weynaa u diyaar garow. Marka isu diyaari, dharkii hore iyo shaalooshii hore iyo magaci bedel. Guriga kii hore maaha, kala bedel sariirta, kala bedel hawsha, kala wareeji. Meeshu sidii saaka uga tegay maahana si kale ha ugu yimaado. Guri aroos ha yimaado, albaabka hortiisa uga hortag. Marka baby soo dhowow, xabiibi qalbi soo dhowow, Allah hayaa war caawayta maxaa jira? Cunugii talow miyay dishay? Cunugii meerkaa miyay caawayto? Ya ma ogtay, waa yaabaya odayga, ma ogtay. Soo dhowow baby. Gurigii markuu soo galo unsiga sankiisa jagagagagagaga sankiisa ha ka yeerto, ya sankiisa dirbi ku idnahayo. Markuu soo fadhiisto cunadii kala duwanayd halkaas dambe oo maaragtay carabka u dambaysa ha sharqanto, ha ka sharqanto. Cunada ha u hagaaji, sharaabka u hagaaji, sanka u hagaaji, dhegta u hagaaji, isha u hagaaji, gogash wakaas wahakada halmujara gacanta qabo wakaasa khayr Allah ku siiyo. Calaa kulli xaal hadda wax badan anugu ma sheegi karo, laakiin waxaan ula wadaa wixii in la kala farsameeyo, in wixii la kala farsameeyo. Gabadhu ma ahan hadday cunug dhasho inay isu aragta, ma ahan ayeeyo inay isu aragta, arrintaas sax ma aha. Ninkaan xuquuq buu kugu leeyahay, ilmuhuna xuquuq buu kugu leeyihiin. Labadii xuquuqood marka waxaa la rabaa in la isku dheelitiro ayaa la rabaa labadii xuquuqood. Qodobka labaad, gabdhaha Soomaalida, anigu hadda ma aqaa in la bedelay, laakiin waagii ugu dambeysay markay ilmo dhalaan siday isneelo raggu say ugu hayaan, waxaan jeclahay ogta ragga waa ka warhaya, waxay ku hayaan isneelaan jeclahay, midda dhudhuuban baan jeclahay mogta, tifiyadii intay meelaha daawadeen mogta ya. Markaasi ayagiina waxaa la yidhi gabdhihii waa iscaateeyeen, wax ma cunaan baa la yidhi, dhexday xarig ku xirtaan baa la yidhi gabdhaha. Marka habeenkii waxaa lama siiyo gabdhaha Soomaalida, habeenkii cashada lama siin jirin. Calaa kulli xaal si kasta ha noqoto, waxaa kan la yidhaahdo siday marka dhuudhuubay, marka hore waa dhuudhuubay maogta, dhuudhuubay ayaa dhex yaray ila dheel. Sheekada halkaas way maogta, sheekadii halkaasay ahayd siday u ordayso oo u boodayso oo u ciyaarayso. Maalintay beebigii dhasho baa waxaa lasoo agdhigayaa 15 tallaagadood baa lasoo agdhigayaa. Labadan boorash baa ku jira, labadaana canashaah baa ku jira, midkaana timir baa ku jira, midkaana oodkac baa ku jira, midkaana haddii Rabbi ku idmaayo calooshii baa ku jirta, darmuuskan dheer haddii Rabbi ku idmaayo barafkii iyo hawsha qabow baa ku jirta. 25 darmuus baa lasoo agdhigayaa mogta, boorash baa intaas iyo maraq. Waxaa lagu leeyahay wixii kaa go'ay baa la siinaya. Aduu haddii Rabbi ku idmaayo, anagu waagaan yaryareen gabadha gabar walaasheen hadday umusho waa noolaan jirnay, ciyaar walaashooda hilib iyo bigciis iyo bay ka noolaanaysaa mogta, ya beerka iyo cunada iyo ya laba darmuusoo waaweyn oo boorash, laba boorasha iyo laba haddii Rabbi ku idmaayo caanashaha baa lasoo agdhigaya. Gabadhii waxaa kasoo xolus baa kasoo dhacay, xayr baa kasoo dhacays gabadhii. Gabadhii shalay sineelada ahaydoo boodaysay maantayta ma socon karto, waa haddii Rabbi ku idmaayo ma istaagi karto. 40kiibay ka baxaysaa ayada oo maaragtay albaabka ayaa albaabka fidqada kale hal la furay. Waagii hore moogta hal dhinac bay ka bixi jirtay, maanta waa 140 kiilo, labada fidqaa la furaa laleeyahay albaabka. Marka ma garateen ninkii marka awil gacanta intuu qabsado suuqa la soo wareegi jiray moogta la ciyaari jiray, marka waa ka dhuumanaya suuqa markuu aadahaya baashaas labada kiilaa suuq la aadi meeye.
Yaan oran ayeydaaba la socota oreedhe maantayta ayeyda ayey miyaa la socota, ayey miyaa maantayta la socota, aniga lee oran mahayo. Gas marka waa u goynahayaa markuu suuqa aadahayo, ma garateen? Waxa ka la yidhaahdo hadhowto sariirtii iisoo qaba, koob bakeeriga iga soo qaba, jikaday leedahay mogta, iyadu ma kici karto, waa wahsanaysaa xoogaa, ilaan miisaan baa fulay mogta. Xabiibi, jikada iga soo qaba, haddii rabbi ku idmay, cunuga basaasadiisa jikada iga soo qaba, midda labada basaasood midda hoose. Calaa kulli xaal arrintaasna ha laga digtoonaado, arrintaasna ha laga digtoonaado. Intaa waxaa sii dheer waxa kan la yidhaahdo basarin badan ma jirto. Halka haddaan sii dhaafo waxa kan la yidhaahdo khaas bay ahayd arrintaas, halkaas ma sii dhaafahayo. Haddaan halkaas sii dhaafo arrin kale aan gelahayaa. Marka waxa kan la yidhahdo halkaas uma dhaafayo insha Allahu tacaala. Si kasta ha noqoto, gabadhaas waxaan u dulmaraya insha Allahu tacaala, ku dadaala nadaafadda, ku dadaala arrimahaas, ku dadaala. Sababta aan u leeyahay ku dadaala waxa weeye guriga isbeddel baa ka dhacay. Guriga waagii hore saaka aroortii unsiga lagu shubo qolka jiifka, maqribki baa loo imaan jiray sooma, laakiin maantayto cunug yar baa jooga, unsi kaluu ku shidayaa maantayto, cunugii waa ku xaarahayaa, waa ku matagahayaa, basaasadii caanihii baa ku daadanahaya. Marka hooyadu ma dareemaysa xaarka ilmaheeda, sax? Hooyadu ilmaheeda xaarkeeda baraf wuxuu u yahay, barafuun buu u yahay, waa hooyo macaan, Allahu akbar. Laakiin aabbihii waa dareemayaa xaarkii, aabbihii waa dareemayaa, waa urkii waa dareemayaa, ilmaha yarka ah matagiisii waa dareemayaa. Waxaas marka arrimahaasoo dhan waxaa la rabaa in gabadhu ay noqoto gaari ay noqoto insha Allahu tacaala. Calaa kulli xaal meegana waa layla soo qabsaday, halkaas muu dhaafahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeya dunya aakhiraba.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Xanafi. Halkaa nagala socotaan waa qolka Islaamiga Attaqwa Network. Ciddii oo barnaamijkan coseeyo YouTube-ka ayuu ka daalacan karaa. Sidoo kaleeto waxaa idiin dheer website-ka aan ku leenahay barta internetka somali.net, waxaa ka furan radio si live ayaa nagala socdaa. Dadka aan Paltalk-ga u saamixin halkaabay nagala socdaan. Geeska bidixda haddaa click ku siisid, ishaada bidixda aa fiirisid, markaa website-ka geshid, waad arkaysaa Radio Attaqwa saaran insha Allahu tacala. Halkaasna si directory baa nagala socon kartaan. Waa barnaamijka arrimaha bulshada ila talida. Sidoo kaleeto waxaa ku xigo ii sheeg walaal wiili baa ku xigo Sheekh Xanafi, talooyinkaaga ii sheeg dadka isqaba aad siinaysay oo aadka ii sheeg u ballaaran oo aad sii bixinaysay. Dad badan oo isqaba baa aad iyo aad uga faa'iidahayo oo aad iyo aad usii jeclaysanahayo mar walbeetaba inaad usii wado talooyinka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna sida walaalahaaga sida qalbiga wanaagsan ee aad ugu gudbinayso, aana ugu waadixinayso, meel walbeeta aad ugu iftiiminayso, dhanka qaldan iyo dhanka saxanba aad ugu sheegayso. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaamaha kuu saaro sheikheena. Waxaa jirto wiilkan wuxuu leeyahay walaalka ah, wuxuu leeyahay aniga wiil dhalinyara ayaan ahay, wiil dhalinyara ayaan ahay. Gabdhaha inta badan waxay jecel yihiin fanaaniinta ayay jecel yihiin buu leeyahay wiilkan. Marka sheikh, haddii aniga sheikh weyn xitaa aan noqdo, wax i jeclaanahayo ma lahan. Gabdhaha dhanka shiikhda dhankaas way neceb yihiin buu kala jeedaa sidaan u fahmay ila taladiisa. Fanaan inaan noqdo baa hadda qorshuhu iga yahay sidaan gabar ku helo. Sheikh, arrintaasi maxaad igala talinaysaa buu leeyahay. Markaan helo kadib baan iska dhaafahaya. Jazaaka Allahu khayran. Waa wiil dhalinyaraha sida aan filahayo, hadduu waxyaabo badan og yahay saas mausa dheheen, balse sheikha baan u daynahaya insha Allah. Falyatafadal sheikh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qur-aankan waxaan ku arkay shaydaan baa u waxyooda. Waa run, shaydaanku waa waxyoodaayo, dad buu u waxyoodaa. Wiilkan waxaa xaqiiqa ah shaydaan inuu u waxyooday ama dad shaydaan u waxyoodeen inuu u soo waxyooday. Guurka Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baana bixiya. Fanaanna ma bixiyo, Calina ma bixiyo, Buushna ma bixiyo. Ilaahay ayaa yahabu liman yashaau wayakhtaar. Waa arrin Ilaahay gooni uu ula yahay. Guurkaas wanaagsanna wuxuu siiyaa qofka Alle u carara subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Adeer, marka su'aal baan ku weydiinahayaa. Weli maaragtay nin fanaan oo carruur fiicfiican dhalay oo haddii Rabbi ku ilbahayo khayr qabta? Ma arkaysid. 50 jiray ku guursadaan iyo 60 jiro iyo 70 jiro. Maalinta male meel xun buu ku dhintaa. Waxaad arkaysaa fanaan hebelow 60 jir ah baa halkaa ku dhimanahayo, haddii Rabbi ku idmo waxaa maba dhalinba. Waxa kan la yidhaahdo sababtoo ihaanada iyo xumaanta iyo dunuubta iyo macaasida uu ku dhex jiro weeye. Annaga wadaadadeedu hadda warmaayo sida adeerow saddex saddex iyo afar afar baa noo jooga. Haddii Rabbi ku idmahayo meel kastay nooga yimaadaan. Weliba annaga wadaadadeeda waa nala ku maagaaba.
Nin war haya adigu ma tiido. Waxaa la yidhaahdaa wadaad baa la yidhahdaa guur badnaa, sababtoo wadaadada haddee bahashii oo diyaara u imaanaysa, ma garatay? Marka bahashu adeer war ma haysid, khamiiskay ka agdhowdahay. Haddaadba guur aad waxaad rabtid u samaynaysid, khamiiska u gasho, garkana usii dayso, koofiyadana u qaado, surweelkana u laabo, kitaabka Xusnul Muslimka la yidhaahdana jeebka hore soo geli, ma garatay? Subxaan Allahdana badi, ma garatay? Wallahi wadaad weeyaa lagu leeyahay, waa haddaad rabtid weeye, haddii Rabbi ku idmaya sheeka baraley. Laakiin waxaan kugula talinahayaa adeerow, anugu adeerkaa baan ahay, guurka Ilaahay baa haya. Guurka tasbiixdaa lagu helaa, qur-aankaa lagu helaa, salaadaa lagu helaa, cibaadadaa lagu helaa. Guurku wuxuu ka mid yahay irsaaqadda Ilaahay gacantiisa ku jirta. Ilaahay markaad isu dhiibtid, Alla wax khayr qabuu ku siinahayaa. Haddii maantayta aad u leedahay guur baan fannaan u noqonahayaa, hadda wax yar baa kaaga dhiman inaad tiraahda kiniisadna waa u gelahayaa, kiniisadna waa u gelayaa, macatab baan u qaadanahayaa. Heerkaa marka maxaa ku gaarsiiyey? Soo cilmi la'aan ma ahan, soo jahli ma ahan, soo xikmad yari ma ahan. Wax badan baa kaa dhiman. Anigu waxaan kugula talinayaa marka intaad leedahay waa guurguursanaya iyo waxaan, inaad aakhiradaada ka fekertid, mustaqbalkaaga iyo jannadaada iyo naartaada inaad u fekertid, salaadaada inaad ilaalisid. Sababtaa wax kaa weyn baa kaa maqan oo caqiidadaadii ah, oo islaamnimadaadii ah, oo tawxiidkaagii ah ayaa kaa maqan. Rabbiga ku abuurtay oo ku irsaaqa oo cunnada ku siiya, haddii labada gacmood aad u taagatid intaad macaasida ka baxdid, ma u malaynaysaa inuu ku dayacayo? Maya, wallaahi ma ku dayacahayo, Alle ma ku dayacahayo. Marka Ilaahay isu dhiib, salaada si fiican u oog, xumaanta ka fogow, macaasidan ka fogow. Guurku hadda wuxuu kaaga daahay yaqiintaadiibaa daciif ah. Guurka waxaad u weyday yaqiintaadiibaa daciif ah, oo waxaad u qabtaa gabdhahan inay gacanta wax ku hayaan. Adeer, gabdhuhu gacanta waxba kuma hayaan. Hadday gacanta wax ku hayaan, ayagaa guurguursan lahaa laftigooda baa indhaha cirka u taagaya. Aan ognahay qolalka waa tagnaa, anaguba guurka waa ka muxaadaraynaa, ma garatay? Waxa kan la yidhaahdo ayagaa haddii Rabbi ku idma isqaboojin lahaa. Maxay marka ku qaboojiyaan adiga? Maxay gacanta ku haystaan ayagu? Waxba adeer, ayagaa dab saaran oo karkarahaya, ma garatay? Marka waa lagula qabaaye, waxaaga qarso oo jidka Ilaahay uu kuu baneeyey ku raadi, oo qur-aanka iyo salaada iyo khayrka iyo wanaagga ah. Haddii aad weydid markaas aniga iisoo laabo, laakiin berri subaxii bilow subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah. Berrita bilow, salaada bilow, Alla xaggiisa oo carar, Ilahay wax khayr qabuu kuu sahlaya. Gabadhaad guursanaysidna u istikhaarayso intaadan oran waa ku jeclaya waa kuu dhimanayaana. Waxaa kan la yidhaahdo salaada istikhaarada tuko. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan filahayaa ii sheeg walaalkaasi inuu ii sheeg aad iyo aad uga faa'iidaystay. Allah subxaanahu watacaala wixii khayrana ha waafajiyo walaalkaasi. Dhammaanteen waa u duceynaynaa insha Allahu tacala, walaalahan dhammaan ha u duceeyaan. Waan ka gudbaynaa. Waxay leedahay walaashaani, wadaadka waxaad ii weydiisaa inuu ila taliyo. Wadaadkayga ayaa mar kaleeto khilaaf awgiis, laakiin laba mar ayaan kala tagna bay leedahay, waan isku laabanay, haddana niyad uma hayo, dhashiina waan iska xiray, waxaan uun iskaga noolnahay bay leedahay ilmaha, waxaan iskula noolnahay ilmaha keliyaha kula koriyaan isleeyahay bay leedahay, laakiin mid jecel iyo naxariis uma hayo, jecel iyo naxariis uma hayo, qaraabadiisana way goysay iyo asxaabtiisa. Marka maxaan ka sameeyaa guurkan? Kuma faraxsani bay leedahay walaashaasi, talena way u baahan tahay. Tafadal Sheekh Xanafi.
Asalaamu calaykum. Hal mar igu soo celi Cabdilatiif, hal mar.
Walaashaani waxay leedahay nin baan isqabnaa bay leedahay, awlaadna waa u leeyahay, mar waan isfurnay, waan isku soo noqonay, niyad saas uma haya bay leedahay, dhashii ama awlaaddii waan iska xiray bay leedahay. Hadda waxaan isleeyahay uun ku danayso carruurta kula koriyo uun baan isleeyahay, asxaabtiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisana way gooyeen. Marka maxaan ka sameeyaa guurkayga? Kuma faraxsani bay leedahay guurkan. Maxaa tala ah oo isiinaysaa Sheekh Xanafi? Falyatafadal insha Allah Sheekh Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dadku badan, gabdho badan waa guursadaan, laakiin waxay u guursadaan ma yaqaanaan. Dad badan waa la guursadaa bay maqlaan moogta, markaasay iska guursadaan. Ya mushkiladda jirta waa middaas, mushkiladda jirta middaas weeye. Maxaad u guursanaysaa heblaayo? Saaxiibadayba waa guursadeen. Heblaayo adigana gabari guuray u joogtaa. Heblaayo adigana carruurta, carruuraan jeclahay, carruurtaan aniga ka helaa. Heblaayo adiguna, heblaayaad arkaysaa moogta, umu heblaayo soo qaadatay, umu heblaayo hedhow, umu heblaayo maxaa kugu ray? Carruurtaan jeclaa. Guurkaa maba taqaanaa. Maxaad u guursatay? Gabari guuray u joogtaa. Maxaad u guursatay? Carruura. Guurkiiba ma taqaanaba.
Sheekh Xanafi.
Awalan waxa waajib ah waxa horta in la barto.
Sheekh Xanafi, jazaaka Allahu khayran. Sheekh Xanafi, walaashu waxay leedahay keligay baa hadda guriga joogo, tala baan u baahanahay bay leedahay, shiikhii intuusan igu imaanin hala ii boobsiiyey bay leedahay. Marka jazaaka Allahu khayran, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Canaanta gadaal nooga dhig, laakiin talada saxda aad siinaysid walaasha intaan lagu imaan, inaan annaga wax burburino ma rabno, inaan wax saxno baan rabnaa insha Allah. Marka u boobsiyo insha Allah sheekh hadaa awooda, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo.
Haddii la yimaadana waa kasii fiican tahay, isla dhegaystaan insha Allahu tacaala. Annagu waa daawo waxaan wadno. Calaa kulli xaal, guurka waddadiisii maadan soo marinin. Guurka waxaa loo guursadaa inaad Ilaahay ku raalligelaysid oo aad janno aad ku heshid, carruur aad ku heshid. Hadda albaabkii jannadana iska xirtay oo odaygii waxaad leedahay niyadu ma hayo, warkiisa ma maqshid. Albaabkii awlaaddana iska xirtay. Maxaad janno ku gelaysaa marka? Carruur ma haysid, oday ma haysid, janno ma haysid, waxba ma haysid. Wax cad haysid caawa alle ma jirto. Calaa kulli xaal, hadda noloshaada bilow, noloshaada hadda bilow. In lagu gooyey iyo waxaasaa laigu sameeyey iyo waxaas iyo ka bax. Dhowr dembi baad gashay, ukhti fillaah. Dembiga koowaad, ninkaagii baadan ka amar qaadan. Shaydaan baa wax kuu qurxiyey, wuxuu ku yidhi niyad uma haysid. Maxay tahay adigu niyaddaada? Niyadda maxay tahay? Waa arrin khaldan weeye. Qodobka labaad, ilmihii inaadan la tashan baad iska xirtay. Ninkaan ilmuhu u baahan yahay, carruur buu u baahan yahay, miyaad la tashatay? Waa dembi labaad weeye. Calaa kulli xaal, Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Rabbigii ku abuurtay u toobadkeen oo u soo laabo oo ninkaaga raalligeli oo caawayto xilligaas istaag. Hadda waad fadhidaaye, istaag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligeli. Adiga ha fiirinin ninkaan, ha fiirinin ninkaan, ha fiirinin. Waxaad fiirisaa Rabbiga kugu addoonsaday. Rabbi baa kugu addoonsaday ninkaan inaad raalligelisid. Marka addoonnimada Alle ma ogoshahay horta? Addoonnimada Alle haddaad ogoshahay oo Alla ku abuurtay oo amarkiisa aad qaadanaysid, asaga raalli gare. Akhwaani, waa inaan mas'alada sidaas u ogaano, waa inaan sidaas gabdhaha muslimiinta ah ninka markay raalli garaynayaan, ma aha ninka raalligarayn iyo baqdin ay ka baqayaan iyo ma ahane, amarkii Allay fulinayaan subxaanahu wa tacaala. Liannahu Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku amray oo ku addoonsaday gabadha muslimadda ah. Marka maadaama Allah subxaanahu wa tacaala kugu addoonsaday, waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad maaragtay amarkiisa aad qaadatid, waana arrin aad jannada ku gelaysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, ma idinkaga warramaa gabdhaha jannada gelaya? Alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli aljanna? Jannada gabdhaha gelaya ma idinkaga sheega? Markaas yidhahda ha. Kullu wuluudin wuduudin, waa mid kasta oo ninkeeda isjeclaysiisa oo dhalmo badan. Adiga horta labadaas sifo ma haysaa? Labadii sifo ma haysaa, ukhti? Hadda annagii baan asagii waa naga maqan yahay, hoos baan kula hadlayaa, labadii xaba ma haysaa? Yaa khayr Allah ku siiye. Nebigu wuxuu yidhi gabadha jannada gelaysa waa gabadha dhalmada dhasha carruurta, ninkeedana isjeclaysiisa. Adigu labadii midna ma haysid. Marka caawayto jannadana jannana ku daysay, maca salaama. Isdaba qaba, jannadaada wax kasta kaaga muhiimsan. Marka jannadaada wax kasta kaaga muhiimsan. Nebigu wuxuu yidhi kullu waluudin waduudin, waa mid kasta oo ninkeeda isjeclaysiisa. Shukumaanka iridka la istaagay shaambada, ma garata? Xabiibi dheh, babbi babis qaado oo waxaad tidhahdaa dir korkaaga daqsi uma ogoli dheh. Limaada? Jannaad ku gelaysaa. Waxaad jannada ku gelaysidna waa la sameeyaa. Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Idaa gadiba zawjuhaa qaalat, ninkeedii baa xanaaqay, markaasay leedahay haadihi yadii, middaani waa gacantaydii, fii yadika, gacanta gacantiisay dul saaraysaa, laa aktaxilu biqamdin xataa tardaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Fiir gabadha ahlu jannada ah, yaa xabiibi bay leedahay, gacanteedii Maanta ay ka shaqaynaysay bay saaraysaa, markaasay ku salaaxaysaa. Yaa indhaha isku qabsan mayo, cunno cuni mayo, hurdo iga imaan mayso ilaa aad raalli iga noqotid, ilaa aad raalli iga noqotid hurda ma iga imaanayso. Allahu akbar. Ya akhi, wakaasaa jacaylka la rabo. Adigaa abuuranaya, iska daa jacaylka shaydaanka, oo shaydaanka iska naar. Gacantaada qabow saar, markaasaa u saartid oogadiisoo dhan jiracaa ka jajabaysa, jagagagagagac. Gacantaada qabow maantoo dhan aad kareenka iyo saliidda iyo hawsha yaa aad marinaysay iyo cadarka, markaasaad ku tiraahdid jiracaa ka jajabaysa odaga. Markaasaad leedahay cunno ma cunayo, maxaa dhacay? Raalli ma iga tahay? Hadduu xataa afka buurayo ma cunayo. Halkaas fariiso, waxaad tirahdaa anigu cunno ma cunayo, ma cunin, quraac ma cuninin, qada ma cuninin, casho ma cuninin, raalliyaan ka ahay, barka waqti xabiibtii cun. Asaga afkuu guraya marka, ya asaga afkuu guray. Adigu markuu taga haddaa rabtid jikada u dhuubo, laba jeer soo qaado, saddex jeer hab hab soo siiso haddaad rabtid, gaajo hadday ku qabato. Laakiin waxaad tirahdaa cunno ma cunayo, ya cunno afka ma saarayo. Limaada? Adiga ii caraysan, ma garatay? Markuu seexdo waxaad tirahdaa anigu seexan mayo. Intuu maqan yahay haddaa rabtid hurdada ku xad, maanta intuu suuqa jiro baasha ku xad. Markuu soo dhow yahay wejiga biyo marso, waxaad tirahdaa sidii baan usoo jeedaa. Waxaad tirahdaa seexan maayo, xaybtii baa soo seexan maayo. Maxaa dhacay? Adiga haddii Rabbi ku idmahayo, ilaa aad ii raalli adiga noqotid ma seexanayo. Markaasuu ku leeyahay soo soox, ii soox. Marka raalli raalli aan ka ahay, raalli aan ka ahay, waa oynaya, ilmaa ka imaanaysa. Bahasha adigu abuuro, jacaylka adigu abuuro. Limaadaa saa maxaa u samaynaysaa marka? Saa waxaad u samaynaysaa janno ayaad rabtaa, sax? Ikhwaani, hadafkeennu ugu weyn soo jannada ma? Hadafka ugu weyn oo aan raadinayno soo jannada ma? Haddaba xeesha iyo farsamada jannada aad ku gelaysid inaad samaysatid sooma? Intaa yartaa ma dhib bay leedahay? Cunno ma cunaayo, ma seexanaayo inaad tiraahid dhib ma lahan. Shukumaan inaad soo gacantaada inaad saartid dhibaato ma lahan. Limaada? Jannaad ku helaysaa. Laakiin ma qofka salaadiisa aan la aqbalaynin, ma qofka ayaan daran baa jira? Qofka salaadiisa maantoo dhan iska rukuucaya laakiin salaadiisa aan la aqbalaynin, ma qofka ayaan daran baa jira? Ikhwaani, qofka salaadiisa aan laga aqbalaynin, talaatatun laa tujaawizu salaatuhum aadaanuhum, saddex qolo salaadoodu dhigaha ma dhaafto. Wamra'atun baatat wa zawjuha calayha saakhitun, gabar ninkeedii bariday, ninkeedii u xanaaqsan, maantoo dhan iska rukuuc, wax ka jiraa salaadaada ma jiraan, wax ka jiraa salaadaada ma jiraan. Limaada? Allah kugu addoonsaday. Xaqa ninkaaga haddaadan gudan, xaqa Allana ma gudan kartid. Wadaadaan ahay, xijaab weynaan qabaa, qur-aankaan dhameeye, tafsiirkaan la socda, wax ka jiraa ma jiraan. Fuuf, awalan asaga raalligeli. Markaad raalligelisid baa Allah subxaana wa tacaala raalli kaa noqonahaya. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi laa tu'dii mar'atun, wuxuu yidhi salawaatu llahi alay slam, laa tu'dii imra'atun zawjaha fi dunya ila qaalat zawjatuhu min xuur alcayn laa tu'dii qaatalahu Allah. Waxaa ka la yidhaahdo gabdho kaloo wan wanaagsan ninkaa muslimka ah ayaa haddii Rabbi ku idmaayo ku odhanahaya nooga leexo. Sidaasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi gabadha xaqeeda ma gudato ilaa xaqa ninkeeda ay gudato. Xaqa iyo Rabbigaa ma gudan kartid. Calaa kulli xaal, Ilaahay ha ku barakeeya adduunya aakhiraba. Ninkaaga caawayto wax ka bedel, caawayto asagoo raalli ah ha seexdo, asagoo haddii Rabbi ku idmahayo waxa kan la yidhaahdo kuu raalli ah caawayto seexi. Noloshii hore wax ka bedel, aakhire ma haysid, adduun bilaash baad u dhegaysanaysaa. Altaqwaan gala, khayraan dhegaysano, wax ka jiraa ma jiraan. Limaada? Xaqi ka weynaa baadan gudanin, xaqi ka weynaa baadan samaynin. Inaad bannaanka u baxdid asagoon kuu amrinin ma bannaana. Inaad haddii Rabbi ku idmahayo aad samaysid waxaa kan la yidhahda ilmaha iska xirtid asagoon ogeyn ma bannaana. Ilahay ha ku barakeeya adduunya aakhiraba. Hadda waxaa tiri baasha odaygii baa soo socday, iga gaarsiiye, kaga gaarsiinaya. Hadda ka kac meesha insha Allahu tacaala. Meesha ka kaco, dirac balaaya ka dhacday xiro, alaabtii aroos arooska waaye, aroos arooskii caawayto guriga ha laga dareemo. Waayo waayo ya odayga ha yidhahdo caawayto waayo waayaan xasuustay. Ya hal yaroo heesana u diyaari, ladanow macaanow qalbigii yaa jirkaygow, halkaas hees yaroo macaanna u diyaari.
Hees yar ugu dhufo caawayto waa heesiisay, maxaa jira ha ku dhaho, ma garatay? Waxaa tirahdaa caawa aroos arooskia soo xasuustayne, waa ku maanta ku riyooday. Ilaahay ku barakeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Allah subxaanahu watacaala miisaanka qiyaama kuu saaro sida wanaagsan oo ii sheeg aad walaalaha ula talinayso iyo waxa wanaagga aad farayso insha Allahu tacaala. Dad badan oo waxaa inagu jiro ii sheeg aanan fahansaneyn micnaha heesaha. Lafdiga bis baa laga wadaa insha Allah. Lafdiga waa xalaal, muusiga ma ahan insha Allah. Muusiga ha daaranina insha Allah. Sheekh saas buu kala jeedaa insha Allah, yaan lasii tafsiirin. Waan ka gudbahayaa. Waxaan walaalaha ka codsanahayaa kuwa lifeka inoo dhegeysanaya insha Allah, walaalaha haddaad aragtaan talooyinkiina oo walaalo isku buuqsan oo walaalo murugsan, shiikhdooday rabaan inay la tashtaan insha Allahu tacaala. Waxyaabaha qosolka iyo waxyaabaha kaleeta ha la iska dhaafo insha Allah. Qof walbeetana garbihiisa malaa'ig baa saaran. Marka insha Allahu tacaala qof walba wuxuu qorhaya waa loo qorhayaa, Alla xaggiisa laga qorhayaa, maalin buuna xisaabtiisa la kulmahaya. Ha iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Halaas waa iga dardaaran insha Allah. Waan ka gudbahayaa. Walaashaani waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheikha, waxaan ii weydiisaa, waxaan ahay gabar, wiil ayaan heshiinay, kadib waxaan ogaaday inaan aabbo aniga aan lahayn oo hooyo isoo korsatay. Marka waxaa jiro wiil asagana sidoo kale oo hooyo soo korsatay," bay leedahay. "Marka sheikha, hooyada waxay leedahay wiilkaasi waa walaalkaaga sida dhabta ahna. Marka sheikh, wiilkaasi waala ahaan horta ma i bixi karaa? Midda kaleeto oo ku xigta waxay leedahay, ii sheeg, wiilkii aan isguursan rabno, guurka aan ka ballan qaadane, arrintaani haddii aan ka qariyo inaan aabbo lahayn, ma dembi baa leeyahay? Sheikh, ila tali," bay leedahay. Codka waa gartay, jazaaka Allahu khayran. Hadda waad imaqlaysaa, soo ma ahan? Waan ugu celinahayaa sheikh. Waxaan ahay, bay leedahay, gabar Soomaaliyeed weeye. Wiil ayaan heshiis guur ku noqonay. Markaan guur noqonay kadib baa waxaan ogaaday, bay leedahay, aniga inaan aabba lahayn baan ogaaday. Si kastaba ha ahaatee, haddana wiil kaleeto ila dhashay hooyaday ee hayso oo asagana aana ila dhalin baa jiray, bay leedahay. Laakiin hooyaday waxay leedahay wuu kula dhashay asagana. Wiilkaasi ma i bixi karaa, bay leedahay, marka horeeto. Marka dambeetana wiilka aan ii sheeg aan guurka aan isla balanay ma u sheegi karaa aniga inaan aabba la-aan aan ahay? Yacni dembi miyaa iga soo gaarahaya haddaan ka qariya camal? Sheekh, maxaad igula talinaysaa adiga? Maxaa fikra igu darsanaysaa, bay leedahay. Wiilkan waa isguursan rabnaa. Jazaaka Allahu khayran. Falyatafadal Sheekh Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta gabadhu guur weli la-aan ma dhaco. Nabigu wuxuu laa nikaaxa ilaa biweliyin. Nikaax ma dhacayo weli la-aan. Mar kasta weli baa lagaa noqonaya, waana la soo helaya cid weli kaa noqota ama walaalkaagaasan. Maxay tahay walaalkay ma ka qarin karaa? See uga qarisaa walaalkaa? Ma garatay? Ma jaanis baad ka dhiganaysaa aabba mali?
Sheekh Xanafi, walaalkeeda Sheekh Xanafi, walaalkeeda ayadoo lamid yahay siday sheegtay. Wiilka waxay leedahay waa wiil hooyo ayadana u tahay, laakiin aabihiisa asaga lamid ah, laakiin anigu walaalkay inuu yahay ma ogi, bay leedahay. Ma fahanti? Hooya waxay leedahay waa walaalkaaga, wiil asagana meel laga soo helo.
Calaa kulli xaal Calaa kulli xaal, Cabdilatiifow, masalada xoogaa waxay u baahan tahay lafagurid iyo gabadha in la wareysto si gooni aan isu wareysanno insha Allahu tacaala. Wax hadda looga jawaabi karo deg degna ma ahan. Marka si khaasa insha Allahu tacaala bal aan isula xiriirno idan Ilaahay wixii talaana si khaasa aan kuu siino. Waxaan se hore dhac kuu siinahaya hadda xoogaa five baa ku jira, waa ogahay gabdhaha waa ku jeclahay ba inta la yidhahday five five galaano guurka u degdegaane waxba ku dhaafi mayaane. Inta aad mas'alada insha Allahu tacala hubsanaysa iska tartiibso, si gooniyana u wada xiriirayna insha Allahu tacaala Skype-ga iyo meelahaas iyo idan Ilaahay ku barakeeya adduun iyo aakhiraba. Xoogaa waxay u baahan tahay lafagur badan iyo sheeko badan iyo waraysi badan bay u baahan tahay insha Allahu tacaala. Marka midda ku xigta inoo soo qabo.
Waa gartay, jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Taas dhiibitaanka waan garana, laakiin wiilka guurka kula heshiisay waxay leedahay ma ka qari karaa? Dembi miyaa iga soo gaar? Waan ka gudbaynaa insha Allah. Waxay talada ku xigta waa wiil Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay wiilkani: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Waa hadda meeshii ii sheeg reer Attaqwa ololaha ugu jireen ee necbaayeen, inta badanna ay uga dheganaayeen, "Stop, meeshaas hala joojiyo, meeshaas annaga kuma jirno." Waa Facebook. Wuxuu leeyahay gabar baan Facebook iska baranay, sawir aad aad u qurxoon baa u saarnay gabadhii, muddo badanna waa sheekeysanayna, adiga ilaa iyo 8 bilood baan sheekeysanaynay, tigid baa iga baxay, qarash baa iga baxay, waddanka ay joogta baan tegay buu leeyahay walaalku. Wuxuu leeyahay sawirkii aan arki jiray ama sawiradii aan arki jiray ma ahan, sawir kaleeta baan u tagay sheekh. Midda kaleetana markaan Facebook ku wada sheekeysan jirnay inay carmal tahay bay inay ii sheeg gabar tahay bay ii sheegtay, haddana carmal bay noqotay buu leeyahay. Marka sheekh, waxyaabahaas oo dhan haddaan isku dhufto oo qoftaasi ii sheeg aan ka baxo guurkeeda, ma dembi baa iga soo gaarahaya bay leedahay buu leeyahay. Dhanka kaleeto waxa aan kaala tashanayaa sheekh Xanafi, dembigaas ma dembi aniga dhankayga ka imaanahaya miyuu leeyahay haddaan uga baxo oo aan ku xumeeyo oo aan faraha ka qaado, mise waxay leedahay waa mida asaga ayada iga gashay? Inaa ii kala waadixisid baan jeclaalahay buu leeyahay sheekh. Falitafadal insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wiilkaasi wiil wanaagsan weeye, Ilaahay wax khayr qaba hortiisa ha dhigo. Hase ahaatee bahasha hadda waxaan ka hadlaynay weeye, waddada haddii laga leexdo oo bahasha meel aanan ahayn laga raadiyo, hadda khaladku waa yimaadaa. Haddii waxaad nasiib leedahay midaad qalataa intaad u tagtid aysan labada keliyood iyo wadnaha kaala bixin baad nasiib leedahay. Ilaan hadda dad dadal qalataa baa la sheegaa, moogtahay, meelahaas yidhahda waa isguursanaynaa imow. Markaas hameenkii markuu seexday irbad baa lagu dhuftaa, labada keliyood iyo wadnaha lagala baxaa. Marka haddii hadda aad nabad qabtid oo aad caafimaad qabtid, horta alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh. Qodobka labaad oo waxa kan la yidhaahdo meesha ku jira, wax Ilaahay xaaraantinimeeyey horta marra khayr laga heli mahayo. Wax Ilaahay xaaraantinimeeyey waa xaaraantinimeeyey. Sheekadu markii horey xaaraan ku bilaabatay, sababto ah sawirku ma xaaraan baa mase waa xalaal? Horta waa in la ogaado sawirku waa xaaraan, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Marka wiilowna gabar ha ka dayan, ha ka dalbanin sawir, gabarayna wiil ha ka dalbanin sawir. Kamaradaasaa la qaataa, inta la is arka la isdiminayo lagu kala tag, ama dad u dirso qofkii. Laakiin sawirku waa xaaraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu musawirin fi nnaar. Sawir loo dhan naartuu ku jiraa. Sawir kasta uu sawiro maalinta qiyaame nafku afuuf baa la leeyahay maalinta qiyaame. Waxaa kan la yidhaahdo haddaba arrintaasi horta waa dembi oo la rabo inaad ka toobad keentid, maadaama sawiradaas aad gashay Facebooka laftigaaga aad ku dirtay. Thaniyan, qof macallimadaa ku heshay, haddii ribu ku idmahayo, hadda wixii ku gaari karay waa ku gaareen. Marka nabarka iyo dibirtu waa kugu dhacday, iska sabir insha Allahu tacaala baan ku leenahay, iskana cafi, maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay, gabar ficil qaadashadeed dee khaladka iyo jahli baa u geeyey waxay samaynayso, waa jahli baa u geeyey. Qofkii sawir beena la tuso wixii wuu arkahayaa berrito inaadan sawirkii ahayn. Haddii la yidhahda gabar baan ahayna, eeddo inaad tahay berrito waa lagu arkaya iyo ayeeyo, ma garateen? Marka waxa u geynahaya waa jahli. Marka maadaama shuruuddii lagu ballamay ay been ahayd, hal xaaraana nirig xalaala ma dhashaa la yidhi, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Marka wax dembiyo kaa soo gaarahaya ma jirto hadda, wax dembiyo kaa soo gaarahaya ma jirto. Idan Ilaahay wax khayr qaba raadso. Markii horaad khaldantay, waxaadna dirba ku idmahayo ku khaldantay, istikhaara maadan samaynin, la tashi maadan samaynin, war gabadhi ha layga soo arka maadan odhan, war wiilkii ha layga kasa maadan odhanin. Haddii ribu ku idmahaye wadda qardajeexaad martay, wadda qardajeexa oo raf ah oo aan laami ahayn baad qaaday. Hadda arrintaasi kugu dhacday, mar kale ayaysa kugu dhicin, mar labaadiisa kugu dhicin. Qofka muslimka laba jeer lama gado. Sidee wax u raadinaysaa? Dariiqa waxaad ku raadinaysaa Alla kuwa faray subxaanahu wa tacaala. Gabadha diin baa lagu raadiyay, akhlaaq. Gabadha diin iyo akhlaaq kuu raadi. Waxaadan aqoon oo meelaha yaacahaya oo dirbu ku idmaayo meel waxa weeye aadan garanaynin, beerkiiyo keliyahaba khatar baad waad basigatayba. Calaa kulli xaal, si kasta ha noqoto, Ilaahay tala saaro, Ilaahayna wax khayr qaba weydiiso, oo waxaad tirahdaa: Ilahay wax khayr qaba isii, Ilaahay guur khayr qaba isii. Ikhwaani, waxbaan idiin sheegayaa, guurku waa aayaad Ilaahay. Hameen dhowta muxaadaraan ka galay 2 saac socotay, Ma garateen? Dhalinyarada guurka ana guursan muxaadaradaas oo jeclaan lahaa inay dhegeystaan. Cabdilatiif oo maanta inta waxaan arkayay goglaha internet ku tuurahayay. Guurku waa aaya min aayaat illaah, waa aayaadka Rabbi ayuu guurku ka mid yahay. Aayaadkaas Alla subxaanahu wa tacaala ciyaar ciyaar ma galo, ciyaar ciyaar ma galo, in lagu ciyaara ma galo, yaan lagu ciyaarin. Wuxuu rabaa aayaadka Rabbi in la weyneeye ayay rabaan. Aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, aayaadka Rabbi in la xurmeeyay rabaan, in Ilaahay wax laga sugaa la rabaa. Waxaan marka idiin sheegaya, akhwaani, Ilaahay haydin barakeeyo, qofkii dembi gala, dembigaas sababtiisa guurkiisa dib buu u dhacahaya. Arrintaa meel iiga qora. Guurku waa irsaaqad. Asbaabta irsaaqadda lagu helo haddaad dhinac martidoo dembi aad la timaadid, dembigaas aad gashid sababtiisa guurku kaaga dibdhacaya. Haddaad hees dhegaysatid, heestaas sababteedu guurkaaga dibdhacahaya. Haddaad sawirro gashid, sawiradaas sababteedu guurkaaga dibdhacahaya. Haddaad been iyo xaaraan ku dhacdid, beentaas iyo xaaraantaas guurkaa kaaga dibdhacahaya. Marka waxaan idinkula talinahayaa arrintaas, maaragtay, inaad ka digtoonaataan macaasida idan Ilaahay. Sababta waxaa idinku dhacaya waa waxaad gacantiina ku kasbateen. Wax badanna Alla waa noo dhaafaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Xanafi. Waxaan filahayaa inuu aad iyo aad walaalkaasi uga bagtay, inay sheeg niyadiisa ay degan tahay. Allah subxaanahu watacaala ha waafajiyo wixii khayrka ugu jiro. Mid kaleeto u eg oo middaa u eg baa walaal ayadana gabadha soo qortay oo laakiin ay ka duwan midaan. Dhowr mar inay isoo marta baan filahayaa, laakiin walaalku mar walbeetaba ii sheeg ma heli karo inuu isla markii soo helay. Ila taliyaashii horeeto bay ku jirtay, balse waxay leedahay walaashaan ila taliya bay leedahay. Allaha ku xifdiye. Wiil ayaa guur iisoo bandhigtay bay leedahay. Wuxuu ii sheegay inuu hal xaas oo kaleeto leeyahay. Markaa muddo isla socona kadib.
Cabdilatiif oo igu soo celi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ila taliya bay leedahay, ii gudbiya ila talidan, Allaha ku xifdiye. Wiil ayaa guur iisoo weydiistay. Wuxuu ii sheegay inuu hal xaas leeyahay. Kadib markaan ka aqbalay arrintii oo ku dhahay aabbahay la hadal, wuxuu igu dhahay waxaan leeyahay xaas kale oo labaad, laba xaas ayaan leeyahay oo marahaya. Marka ayada midii saddexaad bay noqonaysaa, si fiican ula soco, uusan ii sheegin. Marka maadaama marka ugu horreysay arrintiisa aysan runta iiga sheegin, guurkaasi ma oga bixi karaa? Sheekh, ila tali, maxaad igula talinaysaa bay leedahay sheekha. Falyatafadal insha Allahu tacaala Sheekh Xanaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii dhoweytana waan ka soo hadalay wixii been ah oo aan daacadnimo ahayn. Qofku haddii uu arko, qofku uu ka arko intuu bannaanka ka joogaba uu been ka arko, bannaankaasuu ka marahaya. Hadduu ka arko xumaan, bannaankaasuu ka marahaya. Sababta oo qofka waxaa la yidhi diin ha lagu guursado iyo akhlaaq. Diintii hadduu been sheegahayo isagoo bannaanka kaa jooga, hadda markuu gudaha yimaadana wuxuu raba u samaynahaya. Marka waa qodob ka mida qodobadii qofka lagu dooran lahaa bay ka mid tahay. Qodobkaas ayay ka mid tahay. Waxaa kan la yidhaahdo marka arrintaas ha laga digtoonaado insha Allahu tacaala. Arrintaas sidaas ha looga digtoonaado. Haddii wiilka aad shukaansanaysid ama gabadha aad shukaansanaysid aad ka aragtid diin la'aan, nabaday dheh. Anugu hadda ka hor farsamaan idiin sheegay, waxaan ku yidhi markii sheekada lagu jiro waxaad ku tiraahdaa hoos ugu dhig xabadda. Hadduu hoos kugu dhigo, adeer bacasalaama dheh, waa ku tijaabinahaye, waa ku tijaabinahaye, bustahaaga qaada dheh. Waxyaaba laysku baaray ka mid tahay. Laakiin hadduu qof adag noqdo, maaragtay, waxa kan la yidhaahdo markaas wixii ka dambeeya lasoo dhaweeyey. Calaa kulli xaal, si kasta ha noqoto, beenta waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay xaaraantinimeeyey, nebiguna diiday, ijmaacna muslimiintu ay ku yihiin inay beentu xaaraan tahay. Marka qofkii kadbi la yimaada, bustahaaga qaadaa leeyahay, maca salaama adeer. Waxaa kan la yidhahda diin baan awalba kugu dooranayay, adigoon gurigii soo gelin baad been sheegaysaa, maca salaama, waxaa la oran karaa. Wiilkaasna waxaan kula talinahaya hadda hadduu qolka joogo in maqlahaya labada leh, adeerow Yurub baad joogtaa baa laga yaabaa, iska tartiibsa insha Allahu tacaala. Khayr Allaha ku siiyo. Been waxba lagu meelo caawita, waad arkaysaa waxa meesha ka dhacahaya, adiga iyo rabbigaaba is og, annagu kuma oginin. Laakiin mar dambe gabar dambe been ha u sheegin. Khayr Allaha ku siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Arrinta mar dhowta aan lahaa qola iila soo xiriirayso, dad baa u qaatay heesihii kale. Heesaha waxaan ula jeeday buraanburada iyo gabayadaan ula jeeda. Anugu gabayada baan ula jeedaa oo garaarada ah oo ninka iyo naagtiisa ay isu tiriyaan.
Gabadhu dhibaato ma lahan inay ninkeeda ay u tiriso ama ninka uu u tiriyo gabadhiisa ammaan uu u tiriyo, wax mushkilaa ma lahan. Intaad odagaaga mar intaad marada dhexda ku xiratid, yaa dhexda intaad ku xiratid, aad u buraanburtid oo aad u heystid oo aad tirahdid yaa qalbiyow macaanow, yaa ladanow, carfoonow aad tiraahdid, laa ba'sa, dhibaato ma lahan insha Allahu tacaala. Taas baan ka hadlaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama midaan kale waa xaaraan maqdaca, naarna lagu galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maaragtay waciid weyn iyo cadaab weyn uu ku tilmaamay. Ka fogaada telefishinada iyo meelaha ay kasoo galaan dhanna ka fogaada. Asalaamu calaykum.
Jazaka Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sidaad uga waadixinaysa walaalaha ii sheeg mar walbeetana waxay ay qabaan aad u hanqabtiraysa. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Wiilkani wuxuu dhaliilahayaa naftiisa ayuu dhaliilahayaa, waa walaal aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Wuxuu leeyahay ila talihiisa wuxuu ku bilaabay qadka ayaa wuxuu leeyahay meeshaani wiil aan saaxiib ahayn ayaa qalad iga galay, saaxiib lilaahi ayaan ahayn, wiilkaasi qalad ayuu iga galay, qalad xun waana jaray, mana la xiriiro, xitaa markuu isoo xiriiriyo lama xiriiro, adduunka ayaan u nacay. Dabeecadda waxa aan leeyahay qofka igu qaldamo mar dambe kuma laabto, dabeecaddan ma dabeecad xun miyaa buu leeyahay. Naftiisa ayuu dhaliilahayaa, inuu wax ka ogaado buu ii sheeg u baahan yahay. Wuxuu leeyahay waana qof muslima wiilka uu leeyahay oo xiriirka uu u jaray, laakiin waan samir badanahay, laakiin markaa wax xumaata arko saas baa dabeecaddiga noqotaa. Marka inuu la tashto rabaa shiiqiisa dabeecaddiisana oo ii sheeg wax ka ogaado u bandhigo. Marka jazaka Allahu khayran, falyatafadal Sheekh Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horta waxaan u malaynayaa 2 saac baan hadda barnaamijka wadnaa. Subxaan Allah, saacaddan miyaa khaldan mase ma garanahayo. Calaa kulli xaal combyuter kalean kasoo galay. Si kasta ha noqoto, waxa kan la yidhaahdo hay waa khaldan tahay, waa yahay kowdii baan mooday xaggayga. Si kasta ha noqoto, wiilkaas waxaan leenahay waxbaa ka khaldan dabeecaddaada. Diintaa la rabaa inay ku hagto, diinta ayaa la rabaa inay ku hagto, oo khalad waxaad dhici karta aan bannaanayn qofka muslimka inaad ka hajirtid. Marka intaan hadda qof khalad yar kaa galo aad tiraahda mar damba la hadli maayo, ma saxba? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka walaalkii 3 maalmood ka badan inuu ka maqnaado waa xaaraan, arrin bannaan ma aha. Acmaasha maalin kastoo khamiis ah iyo maalin kasta oo isniin ah baa kor loo qaadaa. Haddii laba qof oo walaalo ah wax ka dhexeeyaan oo caloosha wax iskugu hayaan, qofkaasi waxaa la yidhaahdaa camalkiisii la aqbali mayo. Soo ayaan darro kuma ahan salaadaadii iyo soonkaagii iyo cibaadadaadii in la yidhahda la aqbali mayo. Soo intaasi ayaan darro kuguma filla. Soo intaasi maxay kuu tartay marka isla weynidaadii iyo qofkii igu khaldama kuma magaciisi iyo qofkii waxba kuma tarayso. Marka tawaaduc baa la rabaa, sabir baa la rabaa, dulqaad baa la rabaa. Imaa mas'aladu hadday tahay qof ku dhacay ama masaa'il waaweyn ama dembiye waaweyn ku dhacay, ama aad ka baqaysid berrito in khalad kala yimaado xiriirkiisa, taasi waa hawl kaloo gooni ah. Xiriirkiisa haddaad ka baqaysid shar inuu kaaga yimaado, waxaad tirahdaa ammaan issiino walaalo, waxba kuuma qabo, maca salaama, laakiin ammaan aan issiino. Imaa hadda sidaad u hadlaysid dad badan baa sameeya. Aniga layma soo galo, anigu dadka marka hore ma taataabto, laakiin haddii la itaataabto balaaya dhacaysay ku leeyahay. Mogta adeer, balaayada dhacaysa waa maxay? Dadku waxba isku qabtaan, dadku waa walaalo, waa la isqabanayaa. Khalad qofku wax khalad u fahmi karaa. Marka maaha inaad adigu buur is saartid, maahan adigu inaad tirahdid inaan libaaxsanka taabtaanahay iyo inaan shafdalooliyaanahay iyo inaan dirba ku balaaqaad baanahay, maaha inaad saa tirahdid. Waa lagu khaldamayaa, khalad waa dhacayaa, carab iyo ilkaa iskugu dhow. Marka bedel dhaqankaas, waxaad ku beddeshaa sabir ku bedel. Waa inaad sabirtid, waa inaad dulqaadatid, waa inaad saamaxdid walaalaha insha Allahu tacaala. Haddaysan ahayn waxaasi qof macaasi ku jira ama bidac iyo hawshaasi ku jira, haddaysan ahayn, iska sabir insha Allahu tacaala. Maaragta walaalahan iska cafi. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Jazaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekheena Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro sida walaalaha kula talinayso wanaaggan ugu sheegayso. Allah subxaanahu watacaala mithaalkaaga camal ha noo badiyo.
Walaashaan waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga salaada ayaa iga tagta, marka si fiican uma ilaaliyo saacadda waktigeedana waa waxaan rabo in la ila taliyo. Saacadda iyo waktigeedaba salaada ma ilaaliyo, xilliyada la tukada bay leedahay. Marka in la igala taliyo baan rabaa arrintaas bay leedahay. Camuna way kusoo dartay malaha, waa ii sheeg gabar yar waaye. Jazaka allahu khayran. Waxaan ku darahayaa ii sheeg midan kale oo walaashu waxay leedahay, iyadan labadan xabaan israacinaya, waa laba yar yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxa aan dareemayaa markaan wax bixinayo ama aan wax sheegayo, waa wax ii sheeg qalbigayga galaya, qalbigayga waxaa gala markaan wax sheegayo dad ama soo hor istaago ama inaan wax maskaxdayda aan ka sheega aan rabo, waxaa qalbigayga galaya bay leedahay, laguma maqlo. Shiiqow waanan baqayaa bay leedahay arrinkaas, baqtinna waa igelaysaa hadalkii inaan sheego. Marka sheikh, arrintaasna maxay tahay inaa igala talisa baan rabaa bay leedahay. Labadaasi bal insha allahu tacala isku dar sheikh, Allah subxana wa tacala ha ku xifdiyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Gabadhaas le salaada ee ilaawaa ama salaadan magaciisa, horta iskuulka ma ilowdaa? Iskuulka ilaan iskuulkii waxaa la yidhi lacag cayraa lagu qaataa, maogta? Iskuulka ma ilowdaa marka? Mase haddaad ilowd balaaya dhacayso, lacagtii baad waayeysaa. Shaqadase ma ilowdaa? Waa wax lala yaaba, maogta? Wixii alle iyo xuquuqdii allena waa la ilaawahayaa, adduunyadiina waa loo cararaya. Marka intaasaa waxay kugu filan tahay caawayta waano inaad wixii adduunye ahaydna aadan ilaaweynin, xaqii allena aad ilowdid. Marka caawayto oy, waa arrin xanuun leh, waa arrin murugo leh. Alle iyo lacag yaa kugu weyn? Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa hoogay midka Rabbiga lacagta ay u tahay, midkaas addoonka u ah lacagta. Addoon baad lacag u tahay, marka addoonba adduunyadaad addoon u tahay, hawadaadaad ilaah ku ah, hawadaada haddii Rabbi ku idma xaaladaadu ma fiicna. Allahu akbar, allahu akbar maxay tahay? Allaa weyn weeye. Shaqada allaa ka weyn, iskuulka allaa ka weyn, lacagta allaa ka weyn, magaalada allaa ka weyn, kombyuutarka allaa ka weyn, carruurta allaa ka weyn. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Caalamkao dhan allaa ka weyn. Yurub iyo Maraykan oo la isku daray, Africa iyo Eshiya allaa ka weyn. Toddobada samo iyo toddobada dhul allaa ka weyn. Wax kastoo aad gacanta ku haysid allaa ka weyn. Tuur oo u carar alla subxaanahu wa tacaala. Alla weyne waa in alle kugu weynaadaa subxaanahu wa tacaala, waa in alle caqligaaga ku weynaadaa. Wax kastana see u ilaaweysaa? Seebaad u ilaaweysaa? Soo ma ogid in alle kuu jeedo? Soo ma ogid alle subxaanahu wa tacaala adigoon waxba ahayn inuu ku abuuray, kuna jecel yahay, kuna naxariisto, latiifna kuu yahay? Soo ceeb ma ahan qofku jecel oo aad ilaaweysid. Ukhtii fillaah, noloshaada wax ka beddel, xaaladaadana wax ka beddel. Shaydaan ayaa kugu ciyaara, labada dhegoodna waa kaaga kaadshaa. Soo ihaano kuuma ahan labada dhegood in shaydaan kaaga kaadsho maalin kasta, subax kasta? Ya soo foolxumo ma aha? Soo wax laga yaqiiqsada ma aha? Markaasaad caajis tahay maalintaasoo dhan, caajis baad dareemaysaa. Limaada? Shaydaan baa dhegaha kaaga kaadshay, guntimuu ku xiray madaxaaga, guntimo wuxuu ka samaystay khaanado, wuxuu ka samaystay boosas, wuxuu degay qalbigaagii. Qalbiga inaad nadiifisid baad u baahan tahay. Salawaatullahi wasalaamuhu wuxuu yidhi: inna fi ljasadi mudqa, jirka xubin baa ka mid ah. Xubintaas hadday hagaagto, jirka intiisoo kale dhan waa hagaagaya, hadday xumaatana jirkiisoo dhantiis kale. Xubintan baa shaydaankii baa degan halkan. Waxaa la rabaa inaad mujaahado la geshid oo salaada aad ku khushuucdid oo Rabbi weyne aad xasuusatid, oo markaad leedahay Allahu akbar yaad hor istaagaysaa? Waa Allah. Ilaahay aad la munaajoodid oo adduunyadii aad ilowdid ayaa la rabaa. Waciid adag baa ku soo arooray kuwa salaada ilaawo: weylun likulli humazatin lumazah alladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu ana maalahu akhladah. Arrintaa waxay u baahan tahay fadhi bay u baahan tahay. Hameen dambe ama hameenka ku xiga baan mid muxaadaro ka geli doonaa insha allahu tacaala, salaada la fududaysto idan Ilaahay. Marka xilligaasaad ka bogan doontaa isbuucan insha allahu tacaala.
Marka intaasaan taas soo gudbahayaa. Midaan kaloo leh, gabadhaan leh, markaan wax sheegahayo waan baqaayo, waxaan isdhaha laguma horta yaa wax u sheegaysaa, ma rag baa ma dumar baa? Waa in la ogaado intaanaan haddii rabbi ku idmayo kaaga naseexayn. Haddii ay gabdha tahay waxaad wax u sheegaysid waa sax, insha Allahu tacaala, dhibaato ma lahan. Markaas waxaan ku leenahay, haddii la helo shuruudda gabadhu markay wax sheegayso, shuruud baa u degsan. Shuruuddaasi haddii la helo wax waad sheegi kartaa. Marka waxa ku waswaasinahaya waa shaydaan. Shaydaanku ma rabo inay gabadha wax barato iyo wiil midna. Shaydaanku ma rabo qofku inuu wax sheego. Way fiican tahay qofku inuu wax sheego, ogaada arrintaas. Qofku inuu wax sheego oo xiniye iska baaro oo dadka khayr u sheego waa fiican tahay. Limaada? Wax aad sheegaysid waxbaa kaaga soo laabanaya, sooma? Markaad tirahda warsaa ha la sameeyo, warsaa ha la sameeyo, oodugii wixii aad samaysid xoogaa wixii aad dadka ka reebaysay baad samaynaysa baad isleedahay. Ugu yaraan waxbaa kaaga soo reebaya, waad isbedelaysaa. Waxaa kan la yidhaahdo waxbaa kaaga soo laabanaya. Marka qof kasta waan kula dardaarmayaa inuu isku dayo inuu daaciinnimo isu diyaariyo oo carruurtiisa wax u sheego oo ehelkiisa wax u sheego oo wahaakada halmujara. Marka asbaabahaas baqdinta keenta waxaa ka mid ah dhagaha fura, gabdhow iyo wiilalowba. Qofku markuu imtixaan gelaya ama la yidhahdo dad horta wax ka sheeg, labada gacmood bay ka dhididaan, labada lugoodna waa ka dhididayaan, wadnuhuna waa gariirahayaa. Qofka noocaa isku arka qur-aan badanaa isku akhriya. Il baa jirta, calaamadaha isha lagu arko, isha lagu garto ayay ka mid tahay qofku inuu baqdin badan dareemo. Markii la yidhahdo dadka ama maarata imtixaankii baa la gelayaa, markaasuu qofkii baqay ah, markaasuu dhididaya ah, qofkaas qofki magiciisinaya. Marka calaamadahaas gabdhow intaad shareerka tuurteen baad moofaana aad soo marsateen oo suuqaad darbi ku idmaayo, baradhaan doonaya magaciisa, iskuulkii aan u socdaa. Hadda gabadhii cadday, cadday baa la oran jiray mogta waagay yarayd, cadday waa gabadh iska cadday ahayd mogta. Suuqay marka dambe alaab ka doonaysaa, nimankiina dariiqyaday taagtaagan yihiin. Weliba nimanka Soomaaliya dariiqyaday istaagtaagaan, meelaha xawaaladaha iyo dukaamada horteeda iyo nimanku istaagaan meelaha. Waxaad moodaa inuu dariiqa wax ka gaadaya mogta, meelahaas darbiyaday taagtaagan yihiin. Ayadiina waxay leedahay lacagaan dirooya, lacagaan dirooya. Ya kabadhaa dheer bay wataa, boorso yaraan halkaan ay ku wataa, bahal yaraan ii sheegay, xijaabkii yaroo xijaab yaroo reer magaalna waa la wataa moogtahay, khamaar yaraa madaxa u saaran, sidii bahalkii gabadheedii yaraa u xiraa afar jirka ahayd baa madaxa u saaran, ma garateen? Waxa kan la yidhaahdo markaasay haddee calaaya kulli xaal gabdhow ishu markaasay idin soo raacdaa. Isha iska ilaaliya, wejigiidna xirta, nimanka ka xirta wejigiidna, codkiinana ka qariya si aad ishooda uga badbaadaan. Waa khatar, beenna yaan loo sheegin. Gabadhii uu la sheekaysanahayey buu wuxuu maqlayaa berrita waa aroos. Ninkaasi ka warrama ya hadda meeshaa laga qaadaya sooma? Marka la yidhahda gabadhii waa aroostay, markaasaa meesha laga qaadaya, dhulka laga qaadaya ya ama waa la meheriyey. Marka arrintaasna ha la iska ilaaliyo. Gabdhaha Soomaaliyeed war aan jirin bay sheegaan oo waxay yidhahdaan kun la sheekaysato kow ka raacdo. Wax ka jiraa ma jiraan, burturuufo iyo been weeye. Gabadha kunkani la sheekaysanaysa ayadu ma dirba ku idmaayo, ma kombiyuutarada lacagaha lagala baxaa iyadu horta iyadu maxay tahay? Maxay tahay kun la sheekaysato? Waa bahal fawdaa weeye midaas. Maxay carruur koraysaa? Ayadii baaba magaalo ee suuqe wax ceeb weeye. Kun la sheekaysata kun kow kala raacda maxay tahay? 900 bay been u sheegtay, ma garateen? Marka waxaas iimaan la'aan weeye, waxaas iimaan la'aana weeye. Gabadha muslimadda sideeda waxaa la rabaa inaad dirba ku idmaayo midkeedaas ay ku iimaansato tartiib insha Allahu tacaala. Laakiin maxay tahay kun la sheekaysato? Nimankuweyna ayaguna jar bay u degeen, waxay yidhaahdaan been baa lagu soo xerigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Adeer, wax ka jiraa taasna ma jiraan. Run kusoo xerigeli, runna ku dhaq. Waxay ma og tahay labadiiba laba jambal baa la isu tuuray, ma ogta? Iyadiina jambal bay tuuratay. Waxay ku leedahay adeer, anna haddaan been kuu sheego caadi waaye, kun ninaa been loo sheegay. Marka guurku waa in lagu ciyaara ma aha. Guurku waa aaya min aayaati illah, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha. Ma garateen? Litaskunuu, guurka in lagu dagaa la rabaa. Guurka in waxaa la rabaa aaya min aayaati illahi weeye. Marka ma galo kun la sheekaysato, 900 oo kale ciyaar bay kula jirtay sooma maaha. Marka arrintaas arrin saxa iyo been baa loo sheegaa. Nimankeena dirba ku idmayo wuxuu iska dhigayaa balaayo, kuyaalo weyn baa loo soo gashanaya meel Facebook la yidhahda Skype-ga igu dhibaan aniga moogta, dalaalan dalaalan baad soo arkaysaa moogta, ma garat? Waa isoo wacaan moogta Skype-ga, dalaalam dalaalam. Anna waxaan u qabaa gabadhii casharka ka baxaysay, ka soo bax casharka, shib Waa lii aamusaya intii hore dhan baa lii aamusaa, markaan hadlaa laigu damiyaa moogta. Marka sawiradan markii dambe waa bartay, sawirkaa la fiiriya, waa wiil ukiyaalo qaba moogta, ukiyaala lasoo xiranaya, xagga lasoo magiciisanaya. Ayaantii dambe waa bartay, shib baan u dhahaa anna. Markuu isoo waca intaan ka qabtaan shib u dhahaa, shib. Ma garatay? Riya baan dhahaa marka dambe, hadal riya hadal, war ma magaciisiiba ma garatay? Marka waxaan ka soo waday ukiyaalayaal bay xiran yihiin, balaayaa la iska dhigahaya, balaayaa la iska dhigaya halkaas diraba ku idmahayo. Marka macnaha waxaan ula jeedaa, waxaa la rabaa in markaas la sheekaysanaya la yidhahdo, anigu walaalay waxba ma haysto, wax aan haye gacanta igu jira ma jiraan, oo runta la isu sheego ayaa la rabaa. Ilaahay idin barakeeya addunya aakhiraba. Cabdilatiif fadal akhi. Gabadhaas muslimadda marka waxaan leenahay, midda horena salaada ku dadaal idan Ilaahay, midaan dambana qur-aanna isi saar, hana baqin insha Allahu tacaala. Haddii aad baqdidna maalin iyo laba weeye, marka dambe insha Allahu tacaala baqdinta waa kaa go'aysa idan Ilaahay. Waxaan kugula talinayaa inaad la saaxiibtid gabdhaha reer Altaqwo, qolalka gownida aad tago oo idan Ilaahay isu muxaadareeya, inaad maaragtay la saaxiibtid si baqdinta ay kaga ba'do. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Jazaak Allahu khayran wajaza sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ku saaro. Sheikh, walaashaan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuh. Sheikh, waxaan ahay, waxaan rabaa in la iila taliya bay leedahay. Waxaan ahay qof heesaha jeclaan jiray, Ilaahayna uu iga madoobeeyey. Marka dhibaato ayaa haysato, waxa weeye ninkayga iqaba ayaa mar walba heesihii igu dallacaya, ilmihii buu u yeerayaa, kaalay dhegeysta, anina qur'aan baan baraya carruurtii. Waxa aan rabaa inaan iska furo. Marka maxaa igula talinaysaa, sheikh? Wuxuuna igu yidhi laba ilmood mooye dhasha kale iska xir, laba caruura ma ahana, waxa kaleeto dhan iska xir buu leeyahay, laba caruura bis baan rabaa. Marka jazaaka Allahu khayran, falyatafadal sheekhana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha muslimadda u duceeye, Ilaahay diinteeda ha ku sugo. Waa arrin runtii naxdin leh in ninkii uu carruurtii leeyahay heesihii dhegaysta, laakiin qofku markuu Ilaahay hanuun la doono, Ilaahay khayrku waafajiyaa. Heesuhu waa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta la yidhaahdo, sida khamriga iyo zinada iyo ribada iyo qofka la dilo ayay la mid yihiin. Limaada? Ilaahay wuxuu u ballan qaaday waciid iyo cadaab. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayattakhidahaa huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiim. Cadaab daran bay leeyihiin. Waida tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbira kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim. Laa ilaaha ila Allah. Fabashirhu, ugu bishaaree cadaab daran. Nebi Maxamedow, kuwa heesaha dhegaysanaya ugu bishaaree cadaab daran. Waad maqashaan Abujahl iyo ugu bishaaree, Abulahab iyo cadaab ugu bishaaree baad maqli jirteen, sooma? Hadda waxaa la leeyahay cadaab ugu bishaaree kuwa heesaha dhegaysanaya. Laa ilaaha ila Allah. Janno ugu bishaaree baan maqli jirnay. Subxaana Allah, waa waxa ugu daran weeye, waxa ugu daran weeye. Heesta qofka dhegaystana musiiboo dhan baa u imaanaysa, kusoo dhacaysa, qalbigiisuna waa madoobaanaya, Ilaahayna waa ka awdahayaa khayr oo dhan, qur'aan iyo diin iyo maaragtay naxariis alle iyo jacaylka alle, kulli waa ka awdayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noo sheegay in qofkaasi xadiid marfuuca nifaaq ay ku jirto. Sidaasoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qur-aankiisu, wuxuu ku leeyahay shaydaanka ayaan leenahay kula shirkood, wastafzis man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warijlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruura. Xoolaha iyo lacagta iyo maalka iyo carruurta shaydaan baa sheer kula noqonahaya. Hooyada iyo aabbaha heesaha dhegaysta carruurta keligood ma wada dhalinin, waxa carruurta la dhalaya shaydaan baa la leh. Lacagtay haystaanna keligood ma lahana, shaydaan baa la leh. Washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum, u yabo. Markaasa shaydaankii wuxuu u yaboohayaa, Waad guulaysanaysaa, waad waaraysaa, waad jiraysaa, waa jacayl qalbigaa kugu degahaya. Wakaasa shaydaankiibaa u yabohaya. Weligaa baad jiraysaa, guryaad dhisanaysaa, lacag baad helaysaa. Waa been wey, waxba wax ka jiraan ma jiraan. Laakiin ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun wakafaa birabbika wakiila. Gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha sugo, Allah subxaana wa tacaala ha sugo. Qofka heesaha dhegaysta markhaati ma galo. Wiilka heesaha dhegaysta hadduu gabar soo doonana waa loo diidayaa. Gabadha heesaha dhegaysatana ayadana sidaasoo kale wiil kuf uma ahan oo uma qalanto. Waxayna ka mid yihiin dadka aanan markhaatigooda la aqbalaynin. Markay daa'imaanna waxaa kalena yidhahdo xaaladooda waa kasii fogaanaysaa. Marka gabadhaas Allah ha sugo. Annagu kula talin mayna hadda ninka inay tiraahdo ifur, laakiin waxaan kula talinaynaa u dabci oo u ducee oo waane oo carruurtayda raalli kama ihidhe. Adigu haddaad dhegaysanaysid bannaanka ugula bax, gurigayga raalli kama in lagu dhegaysto. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, lagu adheeci maayo wax Allah subxaanahu wa tacaala. Heesaha dhegayso kuguma uu khasbi karo, heesaha dhegayso kuguma uu khasbi karo, sababtoo Alle subxaana wa tacaala baa xaaraantinimeeyey, kamana yeelaysid adigu. Marka waxaad tiraahdaa adigu dhegaysan maya, bannaanka ula bax heesahaaga, laakiin furiin ha ka dalban. Idan Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. U duceeye insha Allahu tacaala, u naxariiso, u dhibri, wahaakada ahlmujara. Carruurta iska xir arrinta ah. Adigu haddaad carruur rabtid, anigu carruur baan rabaa dheh, adigu ma dhalaysid oo caloosha ku qaadi maysid dheh, afartanna geli maysid, wallac iyo xaraarna noqon maysid, calooshuna ku burraan mayse, adeer carruurta anaa raba dheh. Ma garatay? Xaq uma lahan inuu carruurta, adigoo carruur u baahan, inuu carruurta kaa xiro. Carruur marka la iska xiray labada qof waa inay heshiis ku yihiin, shuruuddeeday ka mid tahay. Marka arrintaasna sidaas u samee, Ilaahayna isku xir, bahashaasna ka fogow heesaha la yidhaahdo, isagana u ducee. Ilaahay subxana wa tacala ha usoo hanuuniyo, adunkuna u duceeye. Ilahay ha usoo hanuuniyo, Ilahay subxana wa tacala ha usoo hanuuniyo, Allah subxana wa tacala ha usoo hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Cabdilatiif, dabrita waa jamce.
Jazaka Allahu khayran, Sheekh Xanafi. Jimco wey beri insha Allahu tacala. Allah subxaanahu watacala ha ku xifdiyo. Walaalahana ii sheeg, waan usoo gabangabeyneynaa insha Allah. Allah subxaanahu watacala adigana ha ku xifdiyo. Xilli dambeeta bay kuutaa insha Allah. Qaybtii dambe barnaamijka Ila Tali baa maraynaa. Allah subxaanahu watacaala dhammaan Allah idin xifdiyo walaalaha dhegeysanahaya iyo kuwa kaleeto dib ka dhegeysan doona. Sheekh Xanafi, sidoo kaleeto walaashaani waa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaal, waa idin salaamay adiga iyo sheikha, waan kaa qaadnay." Kadib waxay leedahay: "Ninkayga ayaa ii qarshay xaas uu qabo guurkaygii ka hor. Marka aan ogaaday niyad jab ayaan igu dhacay. Marka waxaan shiiqa ka rabaa talo. Niyadjabka dhankeeda baan tala ka rabaa, waana murugsanaa," bay leedahay. Allah subxana watacala murugtaa ka qaada. Sheekh Xanafi, haye, fadal insha Allah. Walaashaasi bal insha Allah 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ukhtii, niyadda dhiso, qur-aanka ku dhiso, salaada ku dhiso, dhib ma lahan. Gabadha waa la isla guursadaa haddii ninkaas uu diin leeyahay oo akhlaaq uu leeyahay oo dadnimo uu leeyahay. U sabir idan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr buu kugu siinayaa, jannuu kugu siinahayaa. Gabarnimadeedii iyo maantayta inaad hawl kale soo bilowdid, mar baashaa lagu soo mariyey, ma garatay? Marka hadday kusoo martay hadda, adiguna khalad khalad laguma soxo. Ninkaasi khalad buu galay, khaladkii waa dhacay. Haddii rabbi ku idmaya, isaguna adigu ku rabay. Marka haddii uu yahay ehlu salaad, nin ehlu salaad ah oo diin leh hadduu yahay, iskaga sabir insha Allahu tacaala, iskaga sabir. Haddaa xuquuqdaada kale iyo maaragta aad ka heshid, idan Ilaahay oo ehlu salaad yahay, u sabir. Niyadaadaa kuusoo hartay, niyadaada Ilaahay ku xir. Qalbi iyo niyad Alla ku xiran ma hoogo. Marka qalbigaaga iyo niyadaada Alla ku xir, dikriga Ilaahay badi. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay baa qalbiga ku degaa. Dikrigaaga qalbiga ku xir, Ilaahay xaggiisa u carar. Allah subxaanahu wa tacaala faraj buu kugu bedelaya, khayr buu ku siinaya insha Allahu tacaala. Marka sabirka bade, sabir ka qaado, gurigana ha burburinin. Khalad khalad laguma saxo. Wixii dhacay waa dhaceen. Hadda un iyo maaragtay adduunye cusub insha Allahu tacaala. Hadduu habeenkaa maqnaado, adiguna habeenkaa salaadaada, salaadayday dheh iyo qur-aankaaga insha Allahu tacala iska akhriso, niyaddana dhisa idan Ilaahay. Niyadduna waxay kaaga jaban tahay qur-aan bay niyaddu u baahan tahay.
Niyaddu waxay ku xun tahay salaaday u baahan tahay. Niyaddu waxay la murugaysan tahay dikrigii Allay u baahan tahay. Qalbiga waxbaa ka maqan, qalbiga Allaana dejin kara. Xataa maantayto waxaad rabtay hadduu kuu sameeyo, qalbigaaga marra saxa noqon mayo. Marka qalbigaaga Alla ku xir. Arwaaxdu Allay u baahan tahay subxaanahu wa tacaala. Marka arwaaxda Alla lagu xiro, qalbigu haddii Rabbi ku idmahayo wuu fiicnaanahaya, waa degahaya insha Allahu tacala. Marka Ilaahay ku xir. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran wajazaka sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo.
Waxaan kaloo kula talin lahaa gabadhaas wax shaqo u dirsaday weydee, janis waxbaan siinahayaa iyada iyo kuwii kale iyo tii lahayd salaad baa iga si ah iyo kulligood. Maantayta waxaa bilowday barnaamij tababar yar baa maantayta bilowday oo 2 bilood gudahood ama 3 bilood gudahood baa Qur-aanka dhan lagu xifdinahaya. Markii gabadhii lala guursado, haddii Rabbi ku idmaayo, janis fiican haysata, ha iskeenta, gabdhaha ha kusoo biirta insha Allahu tacaala, iyo midii bilaa shaqa iyo midii murugaysan iyo midii haddii Rabbi ku idmaayo 2 bilood baa Qur-aanka o dhan ku dhammaynaysaa. Issoo xaadiri tababarkaas insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadka Allah ha kuu saara. Halka aad nagala socotaan waa qolka Islaamiga Attaqwa iyo Raadiyo Attaqwa. Caawa barnaamijka Ila Tali halkaasi baan kusoo gabagabeynaynaa. Sheekh Xanafi, sheikheena, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo duceyso insha Allahu tacaala. Sheekh, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waxaa jira walaalo badan oo ducooyin rabo, kuwa jiran iyo walaal reer Attaqwa kamid oo dhehaysa walaalkaygii baa saake wuxuu ku geeriyooday Soomaaliya, Allah subxaanahu watacaala qabrigiisa u waasiciyo. Sheekh Xanafi, dhammaan inaan hal mar duca jamaca ay noo gasho baan rabnaa insha Allahu tacaala, kadibna aan ku fasaxno sheikheena. Fadal insha Allah.
Horta intaanan ducada gelinin, khayr Allah idin siiyo. Sawiradan ku arkaya kuwa dhalinyaraayo ku haya Allah yaa leela guursan. Anigu waxaan la yaabaa qolo dhalinyaraayo maaragtay aan waxba haynin, xabad ma hayaan moogta, ayagoo waxba haynin bay halkaa marka mididoodii kasoo afaysanahayaan. Wax ay hayaan guurba ma yaqaanaan, ma kharaar yahay, ma macaan yahay, ma kulaylba, ma qabowba, ma garanahayaan. Halkaasay marka mididoodii kasoo afaysanahayaan, halkaasay kasoo afaysanayaan. Dirbu ku idnahayo waa ma og tahay malay badda ku jiray xawaashkiisii u tumanayaan baan ka maqli jiray reer Xamarka moogta. War miyaysa malay badda ku jiraan xawaashkiisii tumanooya bay dhahaan moogta. Hadda waxaysan dagaal aysan aan lagula jirin bay sii galahayaan, markaasay sii xaydxaydanayaan, markaasay sii xirxiranayaan, markaasay sii buufinayaan, markaasay sii dirbu ku idnaya cayilayaan, markaasay dagaalkii sii baranayaan. Maalintuu markaasay wax bilaabayaan shakigii marka he cadarkan xagee kasoo marsaday? War ninkan supermarketkiibuu soo marsaday. Supermarketyada moogtay kuwaa jira, marka lasoo maro cadar baa lagu siinaya moogta, lagugu buufinaya. Cadarkan xagee kasoo marsatay? Alla bari baa looga yeelo oo kasoo qoday. Haye, qadadii waxaad u diiday? Ha, waxbaa kala jira miya? Qadada xaggee soo martay? Gurigaas miyuu dhismayaa marka? Guri buufis iyo dagaal iyo magiciisi. Gabadha muslimadda waxaa la rabaa inay iska dhigto happy, waxaa la rabaa inay iska dhigto qof degan, aan care layska lahayn. Sidaadaba adigu xuduud baad leedahay, xaqaaga iyo xuduuddaada ha dhaafin. Adiga shaqo kuma lihid ninkan ha guursado ama yuusan guursanin, waxaa shaqadaadii maaha. Adiga xuduuddaada waa xuquuqda lagugu leeyahay. Xuquuqda lagugu leeyahay markaad ka soo baxdid, bedelka ma ninkaanaad ka rabtaa mase Allah? Liman ii jawaaba. Xuquuqdaada marka waajibka ku saaran markaad gudatid, yaad bedel ka rabtaa? Ma ninkaan maskiinkaabaad ka rabtaa? Haddii aad leedahay ninkaan maskiinkaabaan ka rabaa, is-aas naf ma lihid. Xuquuqdaada Allah kuu haya subxaanahu wa tacaala, xaqaaga Ilaahay baa kuu haya. Ilaahay xuquuqdaada miyuu ku dulminayaa? Wamaa dalamnaahum, wamaa dalamnaahum, maanaan dulmi, ma dulmiyo. Wama Allahu bidallaamin lilcabiid. Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo subxaanahu wa tacala, xaasha lilah. Ilaahay xoqaaga ku haya. Marka gabadha muslimka waxaa la rabaa inay ka fekerto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar baa iyo aabbaheed baa u yimid ishaysta. Markaasay waxay tiri, aabbaheed ayaa wuxuu yidhi nin baan ku siiyey, nin ayaan ku siiyey oo aad guursanaysaa. Markaasay gabadhii waxay tiri wallaahi inaanan guursanaynin. Waa ka diidda aabbaheed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay. Markaasu wuxuu ku yidhi aabbahaa maqal, aabbaha warkiisa maqal. Markaasay gabadhii waxay tiri wallaahi nebigii Ilaahayow inaanan macnaha waxay tiri horta dirib ku ilmahayo ilaa aan ogaado xuquuqda la igu leeyahay wallaana guursanaynin. Ilaa aad ii sheegtid nebi Allow ninkaygu xuquuqda uu igu leeyahay oo aan barto ma guursanahayo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay gabadhaas muslimadda ah xuquuqdii lagu lahaa. U fiirsa marka, maxay ka fekeri jireen? Waxay ka fekeri jireen Xuquuqda lagu lahaa oo lagu leeyahay ayay ka fekeri jireen. Markii ay ogaatay xuquuqda lagu leeyahay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay, ayay waxay tiri: "Haddaba haddaan ogolahay, haddaan maqlay oo ogolahay." Marka gabadha muslimka taasaa la rabaa inay ku fekerto oo ah xuquuqda lagu leeyahay. Nina naa guursanay, ma nina dirbu keer ah, ma nina dirbu banaanka iyadoo joogtay xaydxaydanaysaa eedaday moogta. Eeday, horta maxaad la xaydxaydatay dir aad haysataa? Horta maxaa gacan, horta gacanta waxaa kuu soo galeen, markaas ku bootee wixii gacanta kuu soo gala, ma garatay? Midda kale, su'aal: ninka ma wuxuu ku fiican yahay Wiilwaal? Ciddii taqaanaa taqaana. Wuxuu yidhi rag wax kasta ku dayay buu yidhi, baalkii rag la oran jiray wax kasta ku dayay. Ina adeerow wuxuu iga ina walaalow wuxuu uga fiican yahay ku waayey gabdhow rag xaydxaydasho iyo waxba loogama helo, ma garatay? Yurub baad tagteen, reer magaal baad noqoteen, gabdho badan baa 99 garaacay. Maxay hayaan? Waxba ma hayaan. Carruurtiiba hadda habeen maalin kasta u baqahayaan, ma garateen? 99 garaacde, 55 garaacde, 11 garaacde, bacdii loo tuur, maxaa la hayaa? Waxba lama hayo. Wareer iyo dhibaata laga sii qaaday. Bahalkan rag la yidhaahdo walaalow wuxuu uga fiican yahay ma jiro. 112na waa la sheegahayaa. Ninku wuxuu u baahan yahay macaan jecel baan anugu idhaahdaa. Raggu waa iska macaan jecel. Walaaladaasay ku fiican yihiin, xabiibi bay ku fiican yihiin, qalbi bay ku fiican yihiin, ladanow macaanow bay ku fiican yihiin, adigaa u fiican bay ku fiican yihiin, meel fiican iyo gogol fiican iyo cunno fiican iyo, ma garateen? Sirtaas ha la qaato, sweetie halkaas ha la yidhaahdo iyo honey, ma garateen? Laakiin 99 iyo amaad guursataa iyo magara, ninka wuxuu isleeyahay adeer xabsi baadba ku jirtaa, islaantaana ku xukunta. Marka midaasi caqli ma aha, talana ma aha. Ha lagu raadiyo si xikmadaysan oo caqli ah waxa lagu raadiyo. Ninku maalinta uu ku ogaado inaad tahay gabar boqorada, wuxuu leeyahay: "Maga boqoradii baa lala guursada ahaa, ma boqoradii sharafay, sharafayladanay, sharafayladanay." Magarat? Hadda ka hor baan muxaadaran waxaan dirba ku idmahayo daawada masayrka baan ugu magac daray. Daawada masayrka maxaan ula jeedaa? Masayr kugu dhici mayaba. Horta faleenbadan ku xir, waa ka hortagga masayrka. Maxaaba masayr kuu keenaya? Irbadan ku dhufa sumaysan, gebigiisaba ha wareero. Mar kasta ha yidhahda: "Adaan kuu baana, xaggee joogta, xaggee taagan tahay, kumee?" Ma garateen? Ka hortagga masayrka irbadaas ku dhufo. Maxaaba dhibaato kuu keenay? Maxaadba u masayraysaa? Maxaaba la isu qabsanayaaba? Kala bax kitaabka, barqadaas ku kala baxa, ma garateen? Irbadaas lagu dhufto haddaad rabtaanna waa idin gelaya insha Allahu tacaala qaabka irbada lagu dhufto muxaadaradaas idan Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Khayr Allah idin siiyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiira kabiira. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Ilaahayow, waxaad jeceshahay oo janna u weyn tahay nagu irsaaq. Ilaahayow, qalbiyadeeda Qur-aanka u fur. Ilaahayow, qalbiyadeeda diinta u fur. Ilaahayow, jidka toosan nagu hanuuni. Ilaahayow, jidka toosan nagu hanuuni. Ilaahayow, islaax dadka dhex dhig. Ilaahayow, diintana fahansii. Ilaahayow, naga dhig kuwo kitaabkaaga ku dhaqma. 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 Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gabadha walaalkeed dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ayagana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Jazaak Allahu khayran wajazak sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Halkaasi waxaa noogu ilaaday barnaamijkii Ila Taliya Arrimaha Bulshada ee qolka Islaamiga Attaqwa ka baxo oo si laafa uga baxayay. Waa anigu walaalkeena Cabdilatiifa iyo bahda stuudiyaha uga horeysa Amatullahi FF. Waxaa idinkaga tegaynaa jimco wanaagsan insha Allahu tacaala. Wiiga dambeeta ayaa noo balan hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.